Su-aalihii aan bilaabi doonaa. Doodihii waa dood, waxaan rajaynaynaa falgal inuu dhaco mas-uuliyiinta panelka nala fadhisa iyo asxaabteena kale, oo aysan khudbad camal noo noqonin, oo aada la falgashaan haddii Alla idmo, oo aragtidiina iyo su-aalihiina aada weydaarsataan. Waxaan aadaynaa marka su-aalihii. Sida aan ka warqabno, Soomaaliya 2002 doorasho soo doorto cusub oo dalkan hogaamiya la xalaal ah ama u dhow in la helo. Sida aan ka warqabno oo dastuurkeenna uu sheegayana, xildhibaanada waxay haystaan waqti 4 sano ah mar kasta oo ka bilaabanaysa maalintii la doortay. Sidoo kale, si la mid ah, dastuurkeenna waxaa ku qoran in madaxweynahana uu haysto sidaas oo kale 4 sano oo ka bilaabanaysa maalintii la dhaariyey. Hadda marka waqtiga ay haystaan xildhibaanada golaha shacabka waa 27-ka December, maadaama isla bisha maalintaas oo kale la doortay 2016-kii. Marka ugu yaraan waa in xilligaas xilli ka horeysa lasoo doorto baarlamaan cusub si madaxweyne cusub loo soo doorto. Xis aan iraahda, xaruntan cilmi baarista iyo horumarinta aadanahana sababta doodan ay u qabatay waxay uga gol leedahay in la helo natiijo sax ah oo ka jawaabi karta muxuu yahay caqabadaha hortaagan arrintan, sideese lagu heli karaa waxa la rajaynayo oo ah in doorasho la qabto 4ta sane ee soo socoto oo laysla wada ogol yahay. Waxaan rabnaa marka su-aalihii inaan aadno. Waxaa panelka nala fadhiya, si aan isu xusuusino labada dhinacba, panelkana dadaa nala jooga, kuwo kalena Zoomka ayay toos ugu jiraan. Waxaan rabnaa qofkan labada qof, qof ka mid a waxaa jira in uu Maraykanka joogaan rajaynayaa in uu camerada si fiican isugu aadiyo, kuma aadisna. Waxaan rabaa marka inaan xuso, waxaa ka mid ah asxaabta Mukhtaar Hero oo USA jooga, waa qof political analyst ah ama falanqeeyo siyaasadeed. Dr. Cabdi Xiis Udun ayaa isna UK jooga, waana qof ka tirsan madasha xisbiyada, marna isu soo taagay musharax ahaa madaxweynaha Jubbaland. Waxaa halkan nala jooga Xildhibaan Faarax Cabdulqaadir, Xildhibaan Farxiya, Xildhibaan Mahad Salaad iyo Senator Zamzam oo iyaguna panelka nala jooga. Dadka kale ee halkan jooga waxa ay ka tirsan yihiin waa dad siyaasadda barta oo jaamacadaha ka kala yimid, xisbiyada ku jira, daneynaya siyaasadda. Waxaan rabaa marka su-aalihii inaan toos u aado inta laga saxaayo Zoomka. Asxaabta Zoomkana toos ay su-aalahooda noo aan u weydiin doonaa oo dooda nagala qaybgeli doonaan. Faarax Cabdulqaadir aan ka bilaabi doonaa. Qasab maaha, midigta maaha, safku ma socon doonto, sida aragtida loo danaynayo ayaan su-aalahana u bixin doonaa. Xildhibaan Faarax Cabdulqaadir, sida aan ognahay, Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa ay hortimid baarlamaanka, golihiina shacabka, waxay jeedisay oo ay soo bandhigtay in loo baahan yahay, haddii aan soo koobno, in laba qaab midood la qaato si doorashada ay u qabsoonto. Labadaas qaabna ay u kala baahan yihiin laba waqti oo ay qaataan, oo midna ay tahay 9 bilood, midna ay tahay 13 bilood. Mid kastaana lacag gaara ku baxaysa, mid 40 milyan, mid waxaa ku baxaysa lacag 70 milyan ku dhow. Su-aashan waxa waaye, ma u aragtaan in Xaliimo Yarey, guddiga doorashada, guddoomiyaha iyo guddiga doorashada, in ay iyagu frame timeka ama waqtiga doorashada ay u baahan yihiin inay ku diyaariyaan inay iyagu go'aansadaan oo ay qaataan? Haddii aysan ahaynna, maxaa loo baahan yahay, sidee ah?
Dadkaasi waa shaqaale, waxa ay ku shaqeeyaan sharci uu ansixiyey baarlamaanka, madaxweynuhuna uu saxiixay. Marka aniga waxaan u arkaa horta inay ahayd gaboodfal aada u weyn inay keenaan wax sharcigiiba ka baxsan, oo weliba dee aada loo dareensan yahay in xulashada noocaas oo kaleeto iyo habka diiwaangelinta noocaas oo kaleeto ay waddankan ku keeni karta qalalaase iyo burbur iyo dagaal iyo doorashada nafteeda oo noqoto mid yacni runtii iyaduba mashaakil keento. Marka taa inay kusoo daraanna sax ma ahayn.
Dee sharcina ma ahayn, wixii aynu u dirsanayna ma ahayn. Ama Maarsa ha lagu qabto, ama usbuuca soo socdaba ha lagu qabto, ama bish soo socota ha lagu qabto, laakiin waxaas wax sharciga waafaqsan ma aha, hawshii loo dirayna ma aha, hawshii la isku ogayna ma aha.
Maxaa sharciga waafaqsan marka?
Waa middaas. Waxa sharciga waafaqsan waa midda ah habka diiwaangelinta waxa uu ku qoran yahay sharciga doorashooyinku ku qoran yahay waa in la isticmaalaa biometric iyo nidaam casri ah oo la isku og yahay. Waana la ogaadee markii la sameynayo oo sharciga lagu qorayay sababta loogu qoray waa la ogaa. Xulashadan waa jirtay, suuragalna waa ahayd, sharcigana waa lagu soo dari karay, laakiin inaanay dalkan munaasab u ahayn, doorashadiisana munaasab u ahayn darteed ayaa looga reebay. Ee waxaanu garan weynay haddaanu nahay baarlamaankii ma ahan. Marka mid waa midda. Midda labaad oo ku saabsan in doorashadii habkii iyo xulashadii aynu isku ogeyn ee biometrika ahaa ay kadib dhacayso muddadii loogu talagalay, dee waxa markaa hayru tan waa hayru dastuuri. Marka tii hore hayru sharci bay ahayd, waxay khilaafsanayd sharciga doorashooyinka khilaafsanayd. Tan waxa ay khilaafsan tahay dastuurkii noo dhignaa bay khilaafsan tahay. Marka guddiga doorashada lagama sugaynin, xaqna uma lahan wax dastuurka khilaafsan inay dadka u keenaan. Waxa dastuurka waxaa weeye muddo go-an buu leeyahay, muddo xileedyada golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynuhuba. Shaqadaas haddii la qaban waaye, oo qaarkeed aan aaminsanahay qaar badan oo ka mid ah shaqada ay doorashada waxay yaran tahay ma aha biometrica iyo amay u dibdhacaysa biometrica iyo diiwaangelinta ma aha. Warbixinta waxaa ku qoran inay jiraan arrimo amni oo aad iyo aad u dhib badan oo caqabad ku ah. Amnigu kama mas'uul ahaa guddiga doorashooyinka, mas'uul kama aha. Waxaa ku qoran in caqabado dhaqaale ay jiraan. Caqabadaha dhaqaale guddiga doorashada mas'uul kama aha, waa mas'uuliyad iyaga ka weyn. Waxaa ku qoran in heshiis siyaasadeed uusan ka jirin dalka. Marka waxay ahayd su'aasha koowaad maanta in la isweydiiyo. Muddadaas ma saxa iyo sax ma ahada, waxaa ka muhiimsan in caqabadahan ciddii mas'uuliyaddeeda lahayd ee qaban waysay horta in la iska waraysto, muxuu noqonayaa xaalkeeda. In la yidhaahdo waxaa wanaagsan intaan iska indhatirna caqabadahaas iyo ciddii mas'uulka ka ahayd inay hawshaa qabsoomin oo ah xukuumadda iyo madaxweynaha, inta la iska indhatiro iyo xataa baarlamaanka oo dib dhac weyn ku sameeya sharcigii doorashada, inta la iska indhatiro in dooda laga dhigo waa sii joogeynaa, waa sii joogeen, oo abaalmarin lagu siiyo shaqadii ay qaban waayeen oo xilligeedii ku qaban waayeen oo ay ka soo bixi waayeen, abaalmarin inay ugu helaan inay taladii dadka sii hayaan oo ay iyagu keligood sii hayaan. Su'aasha runtii isweydiinta le waa midaas. Waa mahadsanta.
Waxaan rabaa inaan Mukhtaar siiyo oo jooga Maraykanka. Mukhtaar, soo dhawow. Aragtida waa maqlaysay. Su'aashana waxay ahayd arrinta ku saabsan in waqti loo baahan yahay, waqtigana uusan hal waqti ahayne mid in la doorto ay tahay oo guddiga doorashooyinku ay sheegeen. Guddiga doorashooyinku marka ma wax ay iyagu xaq u leeyihiin oo ay samayn karaan in ay waqtigooda go'aansadaan oo ay qaataan ma yahay? Maxaad u aragtaa adiga?
Waxoogaa waa ka soo daahay bilowga, waa ka cudur daaranayaa. Waxay la tahay Soomaaliya marxalad, inta aanan su'aashaada kor istaagin waxaan rabaa inaan kor istaago kuna waafaqsanahay xildhibaankii u dambeysay hadlaayay in marxalad xun lagu jiro. Marka guddiga doorashada ilaa 5 sano ay soo shaqaynayeen, wixii laga ay qaban waayeen 5 sano oo wax cad oo waddanka loo aado ay keeni waayeen, ma qabo inay hadda 9 bilood iyo 12 bilood toona ay ku qaban karaan. Micnaheedu waxa waaye, haddii aan la helin is-ogal siyaasadeed oo qaybaha siyaasadda, xisbiyada qaran ay ka mid yihiin, dowlad goboleedyada, haddii aan la helin heshiis siyaasadeed, I think inaysan guddiga doorashadu dhaqaale kastoo la siiyo iyo wakti kastoo la siiyo aynan ku qaban karin baan qabaa.
Iyaguna waxay ahayd inay ku muujiyaan hadalkoodii, ayna dhihin un waqtigaasaan qabanayna. Marka ma ii muuqato haddii xataa xilligaa la siinay qaban karaan, inay qaban karaan.
Waayahay Mukhtaar, aad aad u mahadsan tahay. Waa siin doonaa Dr. Cabdi Xiis Cudun, laakiin aan siiyo Senator Zamzam, aan siiyo isla su-aashaana noo taagan. Senator Zamzam, sidee u aragta aragtidaada? Waxaan ka hadloonaa, haddaan mar kale ku xasuusiyo, waktiga ay guddiga doorashooyinka soo bandhigeen ee loo
Buug waxaa jiray oo dhowr beej ahaayo ay kusoo qoreen shaqada kasta iyo xilligay qabanayaan, ay soo wada caddeeyeen. 13-ka bilood ay sheegtay guddoomiye Xaliimo Yarey, way soo caddaysay shaqada ay qabanayso oo waa waqtiyeysantaa, waqti kasta wixii lagu qaban lahaa ayaa ku qoran. Keliya waxaa loo baahan yahay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya in ay ka wada shaqeeyaan in jadwalkaas ay guddiga doorashooyinka ay soo bandhigeen la fuliyo. Marka haddii la fuliyo waqtigaas Xaliimo Yarey ay soo bandhigtay guddoomiyaha, waa lagu qaban karaa doorashaan aaminsanaha ani 13-ka bilood. Kan kale inaan ka hadalna maba ahanba, saan hore idinkugu sheegay, modelka ah same day registrationka oo halka mar laisla sameynayo doorashooyinka, barkee sharcigii doorashada ee labada aqal baasgareeyeenba kuma jiro.
Xildhibaan Senator Zamzam, waxaad ka fiirisaa waa lagu qaban karaa, laguma qaban kara maahe, sharciyadda ka fiiri in
Sharci maba ahanba, sharci maba ahanba modelkaas.
13-ka bilood aad dhahday waa lagu qaban karaa.
13-ka bilood oo lagu qaban karo waa 6 bilood oo gaab ahaa imaanayo. Annaga sida hore loo sheegay, November ayay ku eg tahay doorashada oo waqtiga annaga oo 4-ta sana ah.
Sharciga ma siinaa marka in 13-kaas bilood ay qaataan?
Sharciga waxay ku xiran tahay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya say u ansixiyaan. Shalayba dastuurkan hadda aan ujeedno, dastuur wuxuu ahay Soomaali ay ku heshiisay. Haddana baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay qabiil kasta oo Soomaaliyeeda matalaad ku leh, maamul goboleedyadayaa matalaad ku leh, cid kastaa matalaad ku leh. Marka baarlamaankay u taallaa inay sharciyeeyaan 13-kaas bilood iyo dowladda mas'uuliyiinteeda ugu sareyso ay ku jiraan qolada maaragtaye prime ministerka xafiisyadiisa iyo wasiirada, golaha wasiirada, xukuumadda ayaan ka wadaa. Xukuumadda ayaa la rabaa shaqada, hadday amni ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhaqaalihii ku bixi lahaay, hadday ahaan lahayd maaragtaye waxyaabihii facilityga loo baahnaa inay keenaan. Baarlamaankan waxaa looga baahan yahay shuruucdii lagu shaqay lahay xilligeeda inay ku keenaan. Hadda baarlamaanka golaha shacabka, saan ognahay, xeerarkii lagu kabaayay doorashooyinka kulli way dadejiyeen, aaday uga shaqeeyeen hadda bishii hadeertaan aan soo dhaafnay. Sidoo kaleeto waxaa ku dhiman sharcigii oo xisbiyada, isagana waxaa la rabaa inay dadejiyaan. Marka si iswada jir ah oo is ogolaansho ah oo raalli la isaga wada yahay haddii looga shaqeeyo, waqtigaas waa lagu qaban karaa doorashada, sharcina waa loo heli karaa aan aaminsanahay. Aada waa mahadsantahay.
Ani waxaan qabaa 13-ka bilood in lagu qaban karo, sharcina uu yahay, waxayna u taalaa baarlamaanka, sababtoo waxaa ansixinay annaga sharciga doorashooyinka ansixinay. Sharciga doorashooyinkana waxaa ku jirta qodobka 53aad oo la leeyahay waxaa loola soo noqon doonaa baarlamaanka haddii waqtigeeda lagu qaban waayo. Caqabadaha meesha taaganna ma ahan wax ay sababeen guddiga doorashooyinka. Waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka oo lala soo daahay, sharciga doorashada oo laga shaqeynaya waa lala soo daahay, nidaamkii la keenay oo la soo diyaariyeyna intaan ka guurnaa waxaan qaadanay, runtii baarlamaankeena u qaatay nidaam kale aan qaadanay. Marka taas iyadoo jirto ah, haddana waxaa loo baahday in la sameeyo xeerar, afar xeer oo muhiim u ah sharciga in lagu kaabo laga sameeyaa la sameeyey. Shuruucdii oo weli marka baarlamaankii hor yaallo oo aan la soo dhammaystirin, dhaqaalaheedii oo aana meel la saarin, task forcegii ka shaqeyn lahaa amniga walow la isla gartay laakiin haddana dhammaystir u baahan, iyo wadaxaajood siyaasadeed in la galo ay tahay, wadaxaajood siyaasadeed laga galo doorashooyinka laga galana iyadana ay muhiim tahay, oo maamul goboleedka iyo dowladda federaalka inay wada fadhiistaan loo baahan yahay. Intaasoo la isku soo wada daray ayaa keentay in uu delay ku dhaco, ay dhahaan waxaan qabanaynaa 13 bilood aan ku qabanaynaa inay dhahaan guddiga doorashooyinka. Mana aha dembi ayaka ay leeyihiin runtii, mana la dhihi karo kheyr sharci waaye. Waxaa hal qaladaa jiro oo ku jiro oo aad u muhiimsan loona baahan yahay baarlamaanka inuu ka dooda ay tahay nidaamka diiwaangelinta la soo qaatay. Annaka sharcigan ansixinay wuxuu sheegayaa biometric registration in la geliyo codbixiyayaasha, in la diiwaan geliyo, ee maanan ansixinin in ma aragtay maalinta doorashada dhacaysa laftarkeeda in dadka la diiwaan geliyo.
Taasna waxay keeni doontaa runtii dhibaato aada u xoog badan. Welina wax go-aan laga gaaray ma leh, waxayna u taallaa runtii baarlamaankay u taallaa iyo wixii laga samayn lahaa.
Waxa aan sheegayna horta waxaa la rabaa inay xeerka ama sharciga ku khotomaan. Ha, iyo dastuurka, ha, dastuurka federaalka iyo shuruucda dalka u yaalla. Wixii intaas khilaafsan fadhi ku diriray naga noqonay. Marka horta waxaan codsan lahaa inaan usoo laabanno waxa sharcigu uu tilmaamayo. Wixii sharcigu uusan tilmaamayn meel kalena iska dhigi doonaa, xilli kalena laada. Marka koobaad horta guddiga doorashooyinka qaranka sababaha hadda ay u diyaar garoobi waayeen ama ay 180-kii maalmood ama 6dii bilood oo laga sugayay u keeni waayeen, intooda badan horta wax ayaga ku xiran maaha. Wax ku xiran waaya xukuumadda, mas-uuliyaddeedana ayadaa iskale. Sababtoo ah dhaqaalaha guddiga lagama rabin, xukuumadda laga rabay inay keento. In wadaxaajood siyaasadeed lala galo dowlad goboleedyada oy u diyaar garoobaan qabashada doorashada xukuumadda laga rabay, madaxweynuhu uu ugu sarreeyo, ayagaa ka gaabiyey. Xeerarkana waxaa laga raba golayaasha sharci dejinta inay soo sameeyaan, marka laga reebo xeeryaal, xeer nidaamiyaal ayaga u gaar ay guddiga doorashooyinka laga rabay. Taas marka horta waxaan rabnaa ayagu hadday ka leexdeen oo is yiraahdeen nimankan odayaasha meesha jooga xukuumadda iyo madaxweynaha waxba kama sheegi kartiin, eedda horta ayagaa iska leh in loo tiiriyaa la rabaa. Sababtoo ah wixii guddiga inay keenaan la sugayo golayaasha ay ka hor sheegaan daahitaankooda ama inaysan suuragelin mas-uuliyaddeeda horta laanta fulinta iskale. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxay tahay, annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay doorasho sharcigu tilmaamo. Doorasho sharcigu uusan tilmaamin annaga wax naga khuseeya lama arko. Kow, doorasho qof iyo cod ayaa sharcigu tilmaamay. Qof iyo codkaasna waxaa leeyahay dadku inay diiwaan gashan yihiin oo guddiga doorashooyinka qaranka ay diiwaan geliyaan. Waxaan diiwaan gashanayn marka horta page annaga kuma qornay, waxaa la rabaa xagga in la iska dhigo horta. Waa qodobka koowaad. Laba waxaa ka ah deegaameynta xildhibaanada la dooranayo. Xildhibaanadu waxay ka soo jeedaan dowlad goboleedyo ay ku soo galeen, dowlad goboleedyadii ay ka soo galeen deegaankooda horta kuraastoodu yaalla. Yacni aniga Galmudug aan ka soo galay, Galmudugaa kursigeygu yaallaa, markii laga sii tagana Galgaduud uu sii yaalla, Galgaduud markaan kasii tagana magaalo iyo tuulan sii aadaa. Horta waxaa la rabaa marka kuraastu waa deegaamaysantahe, kuraas hadeertaan meel cidla iska taalla lama arko. Marka maadaama ay deegaamaysantahay, deegaanadii Soomaaliya oo dhan waxaa ka jira dowlad goboleedyo, marka laga reebo gobolka Banaadir oo ex control Afgoye, ex control Balcad inta ka dhexayda ah iyo badda India u dhexeeya, inta kale dowlad goboleedyaa ka jira. Maadaama marka kuraastii la deegaameeye la yidhi, dastuurka qodobkiisa 61aadna saasay ugu qoran tahay, waxaa la rabay dowladdu inay heshiis la gasho dowlad goboleedyada inay ogolaadaan doorashadaanu inay dhacdo. Waa qodobka labaadoo horta la rabo waaye, kuraas meel cidlaa iska taalla ama horta Banaadir lagu dhex dooranayo ma jirto. Qodobka saddexaad wuxuu yahay guddiga doorashooyinka qaranka muddada ay joogayaan oo xilka hayaan waa 6 sano oo ka bilaabanayda maalinkii la dhaariyay. Luuliya waqtigooda ku ogyahay, bisha toddobaada waqtigooda ku ogyahay. Sharciga lagu aasaasay guddiga doorashooyinka qaranka qodobkiisa sagaalaadna wuxuu leeyahay looma cusboonaysiin karo, mar kalena lama dooran karo. Doorashada 13-ka biloodana waxay ku aadan tahay Agost. Yaa qabanaa marka doorashada? Labadooduba waa kheyr dastuuri. Aniga marka waxaan qabaa xildhibaanaanne sharciga inta usoo laabano doodanada in lagu beesgareeyo sharciga. Waa mahadsan.
Mahad Salaad, waxaa jira wax badan oo la rabay oo hadda aad ka dhawaajisay, wax badan oo la rabay oo sharci ah. Marka waxaas badan oo la rabay oo sharciga ah waxaa kaa hor imaan kara caqabado iyo duruufo aadan marka hore ku tashanaynin. Hadda waxaa laga yaabaa kuwaas in ay yihiin waxa dib noo dhigay oo aan leenahay 9 bilood ama 13 bilood aan qaadano. Maxaan ku xalinaynaa macnaha? Mise waxaan taagnaanaynaa waxaa la rabay inay sidaas noqdaan? Intaas maan taagnaanaynaa?
Xalkeedu waa sahlan yahay. Inay imaanayna waaba iska ogeynba markii sharcigan la sameynayo. Qodob sharciga kamid aha loo sameeyey, qodobka 53aad faqradiisa saddexaad ayaa ka hadlaysa. Haddii guddigu muddadaas 6da bilooda ka hor ama 180-kaas maalmood doorashada ay ku keeni waayeen waxyaabaha looga baahan yahay, go-aanku wuxuu usoo laabanayaa golayaasha baarlamaanka, ayagaa qaraar wadajira ka soo saaray go-aanka. Marka waxaa la rabaa meesha hadda doorasho sharciga oosan waafaqsanayn la leeyahay doorashaa la qabaa, annaga nagula mashquulina 9 bilood iyo 13 bilood, go-aankeeda ayagu male, sharcigaa tilmaamay. Hadday keeni waayeen wixii sharciga ku qornaa, golayaasha baarlamaanka lagu soo celiyo, ayagu ha fadhiisteen golayaasha baarlamaanka, madaxweynaha, xukuumadda, dowlad goboleedyada, saamileyda kale ee siyaasadeed, ayagaa inta fadhiistaan waxay ku heshiinayaan: war meeshaan aan joogno wixii aan rabna waa noo meel mari waayeene, xaggee ka aadayna? Marka halkaasi lagu beesgareeyaan qabaa aniga.
Horta marka koobaad dastuurkeenna kuma qorna wax la yidhaahdo muddo kordhin, kuma qorna. Dadkii dastuurka la dejinayeyna waa dhici kartay in la yidhaahdo muddaxileedku waa 4 sano. Haddii laakiin waxaasi hadday suurtoobi wayso, waxaasaa la sameynaa. Maxaa loo dhihi waayo?
Waxaa loo dhihi waayey inaanu qofna meeshaas ku wahsanina loo dhihi waayo horta, oo aanu isdhihin waxaa kuu yaallo meeshaas. Sharciga doorashooyinka inagu aynu ansixinay ee labada aqal ay ansixiyeen ee madaxweynuhu u saxiixay waa lagu qori karay haddii doorashada waqtigeeda ku dhici wayso 6 biloodaa lagu daraa, 9 biloodaa lagu daraa, sanadaa lagu daraa. Garasho xumo looguma qori waayin, lama iloobin. Dooday ku jirtay waxaa la yidhi ma jirto. Halka shay oo laisu soo reebay oo qodobka 53aad ee walaashay ay soo daliishanaysay ee sharciga doorashooyinka wuxuu leeyahay golayaasha talada gaarayo. Talada marka meelay ooga jirto waa iska joogaynaa oo waa kororsanaynaa ma jirto. Meesha ay marka arrintu u baahan tahay waxaa waaye golayaashu markay fadhiistaan talooyinay gaarayaan, talooyinkay gaarayaan inay soo hormarto, caqliga usoo hormarto, weliba golayaasha iyagoo ah kuwo ama lagu eedeynaya inay shaqadii dib u dhigaan oo ay shaqadii la rabay qaban, ama iyaguba inay kuraastii ku fadhiyaan oo danaystayaal ay yihiin oo danley ay yihiin. Waa kororsanaynaa iyo waa joogaynaa inay soo hormarto ma ahee, waxay tahay inay soo hormarto tala dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin in la gaaray in loo baahan yahay. Laakiin sidii maalmo dhoweyd lagu khudbeynayay, dowlad goboleedyada talada waxba kuma lahan, xisbiyada talada waxba kuma lahan, wixii oo yaa iskale talada? Ma qofkii kursiga ku fadhiyey ee loo haystay oo aniga ah Faarax Cabdulqaadir oo loo haystay inuu ka gaabiyey sharcigii doorashada lagu qaban lahay ama la xisaabtankii xukuumadda lagula xisaabtami lahay, inuu yidhaahdo haddana anaa taladii iska leh, 13 bilood aan joogaa, haddii oo ay kasii badatana waa sii joogaa, haddii ay kasii badatana waxaas waa waxa burburka jidkiisa ee inagu wada. Waxaa weeye talada loo baahan yahay. Marka aniga meeshaas inoo joogtaa, laakiin muddo kororsiimo sharciyadeenna meelay ooga jiraan ma jirto.
Waaya, markan Doctor Cabdi Xiis Cudun aan siiyo oo ku sugan UK jooga, soo dhawow.
Marka koowaad horta UK ma joogaya, Norway baan joogaa. Marka xiga waxaan mahad gaara u jeedinayaa maxadkan Center for Research and Human Development. Waxaan si gaara u salaamayaa xildhibaanada iyo Senator Sacdiyo, I mean Samson, raalli ka ahaada. Markaan intaa kasoo gudbo, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa tidahdaa hadal iyo hilib in lagaaga horeeyo ma fiicna, laakiin ugu yaraan la feenasho lagama waaye, waan ka dabageynaa haddii la yidhaahdo. Waxa ugu muhiimsanaan rabo inaan dul istaago, intii badneed hadalka waa la yidhi, laakiin markii guddiga doorashooyinka laga hadlayo, guddiga doorashooyinku xeer buu ku yimid, xeerna waa inuu ku shaqeeyaa sida xildhibaanadii igu horreeyay ay sheegeen. Waxaa muhiima marka in la fiiriyo oo la eego qodobka 13aad ee xeerarka doorashooyinka, farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay xilliga uu baarlamaanku dhammaanayo ee qodobka 60aad ku xusan ee 4ta sanada ah waa muddo bil ka hore in la helo xildhibaanada doorashadooda, waa in la sheego waa bil ka hor, waaye bil ka hor waa muddo xileedka baarlamaanka, waa ina doorasha dhacda. Wuxuu kaloo farqadiisa saddexaad uu leeyahay waa in ay 180 maalmood ka hor ay baarlamaanka hor yimaadaan, waa ugu yaraan, oo ay u caddeeyaan qaabka doorasho ay qabanayaan iyo sida ay u qabanayaan iyo xilliga ay qabanayaan. Haddii ay taas samayn waayaan, waxaa waaye inay baarlamaanka hor yimaadaan. Qodobka 53aad farqadiisa labaad wuxuu odhanayaa waa inay labada gole, ma aha baarlamaanka keliyata, golaha baarlamaanka maaha, laakiin sanadkii iyo baarlamaanka wada fadhiya, labada gole oo wada fadhiya, inay ka hor sheegaan, intay hor yimaadaan ay dhahaan doorashadii waanu qaban weynay. Markaa labada golaa ka fadhiisanaya oo go'aan ka soo saaraya. Waxa meesha yaalla marka waxaa waaye waxay yimaadeen baarlamaanka bas hor yimaadeen oo golihii sanad ka maqayn, waa khayru sharci. Waxayna ahayd labada golo isla hor fadhiya inay yimaadaan 180 maalmood ka hor inay yimaadaan bay ahayd, mayna imanin, waa khayru sharci. Marka waxaan kale oo dhan oo waxay daba imanayaan oo ay ku dhacayaan waxaana inuu sharci darro ay iyaga dhan yihiin. Waxaan iyadana rabaa inaan wax yar ka taabto ayaga cimrigooda. Sida uu Mahad, xildhibaan Mahad Salaad sheegay, waxay ahayd waktiga la magacaabay 6 bilood iyo ku ekayd, I mean 6 sano. 6 sanona waxay kaga eg tahay sanadka cusub bisha Juun markii la gaaro wixii ka dambeeya oo fantashru fil ardi wa.
Laakiin guddiga doorashooyinku way ku fashilmeen inay dalka doorasho gaarsiiyaan one man one vote period. Sidaa darteed ayaga hadda looma baahna. Waa ka baxay.
Waay, aadaad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ee xigta waxa waaye, waxaa jirta in baarlamaanka labadiisa aqal ay ansixiyeen heshiiska iyo ama xeerka ku saabsan doorashooyinka, laakiin aysan hadda isku waafaqsanayn oo aysan isku raacin madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, oo loo arko inay tahay caqabad jirta oo hor istaagi karta doorashada la rabo in la gaaro. Sidee marka la isu waafajin karaa oo loo heli karaa iyadoo oo madaxdu ay isku fahmaan, doorashadana ay dhacdo, baarlamaankana sidoo kale xeerarkiisii uu ansixiyo oo sidaas shaqada ay ku socoto? Mahadaan ka bilaabaya.
Waa mahadsan tahay. Horta haddii xeerkii doorasho lagu qabanayo, waa dhihi lahaa dowlad goboleedyadii in inta la aada lagu qanciyay u baahan yahay, laakiin hadda guddigiiaba wuxuu sheegaba xeerkan xilligii loogu talagala doorasho inaysan ku qabsoomin. Marka waxaan u malaynayaa arrinta qusaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay kala aragti duwan yihiin. Haddee wax micnaha ay hadda soo kordhinaysaaba la aragba, maadaama la yidhi sharcigii guddiga doorashooyinka qaranka inay ku shaqeeyeen la rabo iyo muddadii loo cayumay intiiba kuma qabsoomi karto doorashadii, ayna soo jeediyeen oo kale xataa sharcigan doorasha kuma qabsoomi karta, soo jeedin kalo xataa sharci darraa ay keeneen. Ani waxay ila tahay sabab hadda dowlad goboleedyada loo aaday inaysan oolin. Marka waxaa u baahan waxay tahay golayaasha inay inta fadhiistaan, ciddii kaleo taladu kala dhexeeda kula laabtaan, go'aan la gaaro. Laakiin doorasho qof iyo codaha dhacaysa iyo sharcigaana la fulinaa iyo caqabadaha hortaagana see loo xallin karaa si doorasho loo gaara iyo waxaan aaminsanaha waqtigeed in lasoo dhaafo. Marka tana u baahan in lagu laabto sidaan islahay.
Waxaan rabnaa hadda kahor haddii aan taariikhda dib ugu laabanno, inta baarlamaanka iyadoo doorashada la diyaarinayo golaha shacabka inta fadhiistay oo la rabay in ay wax soo baxaan, ayaa markiiba waxaa isugu yimid beesha caalamka iyo waxaa isugu tegay madaxdii maamul goboleedyada oo ay si uun u diideen ama u dhaliileen waxa aad wadeen, sidaas darteedna ay iyagu diyaariyeen oo Kampala akood la aaday oo Garowe la aaday. Hadda haddii xitaa aad adinka isugu timaadaan oo labada aqal aad wax soo jeedisaan, ay iyagu weli diidma la taagnaadaan, maxaa xal noqonaya?
Ani waxay ila tahay dalkan doorashooyin waa soo maray. Midii hadda ugu dambeyd oo 2016 aheedaana mithaal fiican ahayd. Xilligii doorashada markii uu soo dhowaaday sanadkii 2016-kii bilowgiisi, bishii labaad inay aheedaan u malayna, February iyo Mars, baarlamaanku wuxuu qabtay guddi 25 xubnood ka koobnay, xukuumaddana guddi kaloo sidaas ay soo qabteen. Waa la wada fadhiistay. Waxaa la yidhi doorasho qof iyo codow waa suuro geli weyda, maxaa la samaynaa? Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay tashi in la geliyo ay dhammaan qayb ka yihiin baarlamaanka federaalka, xukuumadda iyo dowlad goboleedyada, madaxweynuhuna isagoo u liidh gareen. Doorashadii 2016-kii horta wixii lagu gaaro consensuskaasi ah, halkaas fikir oo inta la wada qaata la yidhi doorasho dalkan waa aad. Meesha marka ay joogto waxay tahay, yacni tusaale ahaan doorashadaas hadda markii modelkii la sameynayey 2016-kii bishii July, dhammaan way u diyaarsanaayeen hanaankii sharciyadeeda loo maray ama heshiiska. Baarlamaanku asagaa markii guddigii uu hogaaminayay, ra-iisul wasaarihii kale hogaaminaya, guddoomiyaha baarlamaanka ay kusoo laabteen oo yidhahdeen doorasho qof iyo coda la aadi maayo, waxaa la yidhi model kaleoo doorasho lagu geli karo, dalkan extension ma qaadi karee, ayaan u baahanay ha laga heshiiyo. Sidaasay ku timid marka go'aankii golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dowlad goboleedyadii ay dhammaan qaybta ka ahayeen oo doorashada lagu aaday. Hadda marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay, haddii la yidhi sharcigii doorashada ee doorashada lagu qabanayo ma meel maraayo, baarlamaanku inay inta fadhiistaan sidii 2016 ba loogu yeeray dadkii kale taladu kala dhexeyd oo xukuumaddii ka mid yihiin, dowlad goboleedyadii ka mid yihiin, in talo la iskugu yimaadee la yidhaahdo doorasho in la aado waaye, dalkan extension ma aqbali karo, sharciguna umaba ogolaba, oo qodobka 60aad iyo qodobka 91aad ee dastuurka ayaa si cad u qeexaya, iyo qodobka oo hadda walaalkii uu ka dhawaajiyo 13aad faqradiisa koobaad waxay ka hadlaysaa doorashada baarlamaanka waa inay dhacdo muddo xileedka baarlamaanka muddo ka hor. December ii sheeg maxay ahayd muddo xileedka baarlamaanka uu ku egyahay, November waa inay socotaa doorashadii xildhibaanada federaalka labadooda gole si December uu yimaado baarlamaan lasoo doorto. Waxaa laga rabaa marka madaxweynaha meeshaan in isagoo nin odaya noqdo, nabadoon noqdo, dadka isku wado, dowlad goboleedyada u yeero, xukuumadda u yeero, la fadhiisto guddoonka labada aqal, baarlamaanka la keeno, resolution laga dhigo, lana aado doorashadii la qaba lahaa iyo heshiiska lagu yahay sida ay la tahay.
Waxaa aada looga hadlay in maaragtay doorashada la qabanayo oo haddeertaan guddiga doorashooyinka ee ka shaqeeya inaysan qabsoomi karin.
Oo loo baahan yahay doorasho kaleeto laga wada heshiiyey. Waxaan la yaabanahay hadda iyo kow inta la fariisto oo doorasho laga heshiiyo oo fulinteeda loo dhaqaaqo, waqti kan hadda ay guddiga doorashooyinka soo jeediyeen waxaa xaqiiqaa waqti ka badan inay qaadanayso. Doorashada hadda ay guddiga doorashooyinka soo jeediyeen oo jadwalaysan oo waqtiga leh, maxaa diidaya in lagu dhaqaaqo oo dadkii ay qusayday lagala shaqeeyo? Sida la sheegay, annaga baarlamaanka kuraasteenu dhan maamul goboleedyada ay taallaa. Maxaa diidaya maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ee baarlamaankii intay ka fariistaan sharcigan oo baarlamaanka maxaa loo ansixinaya haddaan aan lagu shaqaynayn? Waxaa lagu xalin karaa jadwalka ay guddiga doorashooyinka soo saareen in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka intay dhexda dhigtaan, mas-uuliyad qaadaan, ay fuliyaan doorashadaas. Wayna fuli karaan sida aan aaminsanahay, ee aanan lagu mashquulin in doorasho kaleeta iyo ha laga heshiiyo haddii kow aan la dhihin. Saasaan aaminsanahay.
Bismillah. Horta waa kala duwan tahay. Madashii 2016-kii markii la sameynayay, annaga maana lahayn sharci doorasho, maana lahayn. Waxaa la rabaa bahasha in oo si fiican loo dhigo. Waynu ku mahadsan yihiin runtii oo xukuumaddaas dadaal iyo juhdi badanay gelisay in la helo siyaasad loo wada dhan yahay si looga guuro marxaladii aan ku jirnay ee ahayd inay odayaasha soo magacaabaan ama soo nominate gareeyaan xildhibaanada. Waxaana aadnay doorasho dadban. Ma ku noqon karno runtii doorashada dadban. Walaalahay waxay hadda ka muujinaya waxay tahay in la wada heshiiyey. I think Baydhaba agreement yaa lagu heshiiyey doorasho dalka inay ka dhaceyso oo la wada saxiixay oo maamul goboleedyada dhan ay heshiis ku wada noqdeen. Nidaamkii lagu soo heshiiyey Baydhabo waa laga guuray, waxaa lala imaaday nidaam kaleeto oo ah qoreeyaa guuleysta. Kaas aan annaga hadeertaanayta u tabaabashaysanay in la aado inay tahay. Midda ah in bilooyin lagu daray iyo xaq ma u leeyihiin guddiga doorashooyinka inay sameeyaan. Guddiga doorashooyinka arrimihii ay ku shaqayn lahaayeen ama agabkii ay ku adeegi lahaayeen, wax ku qaban lahaayeen, haddii aan loo dhammaystirin, eedeeda iyaga ma laha. Eedeeda waxaa iska leh dadkii laga rabay inay qabtaan oo ay sameeyaan ay tahay. Midda kale oo walaalkay uu ka dhawaajiye, uu yiri 27-dii inay hor imaato golaha shacabka bas ma ahayn. Heshiisaa la wada galay, labada aqal lagu wada heshiiyey inay mar wada imaadaan guddiga doorashooyinka, guddiga doorashooyinka oo labada aqal shuruudihii dhammaystirkana ay keenaan. Haddii heshiiskaas uu burburay, ayadana qaladka ma laha runtii guddiga doorashooyinka, waxaa iskale baarlamaanka iskale, waxaa iskale fulinta iskale. Midda la leeyahay in laga wada heshiiyo iyo saamileyda siyaasadeed, aniga waxaan weydiiyaa dadka: yaa waay saamileyda siyaasadeed? Horta saamileyda siyaasadeed yaa ka mid ah saamiley? Anigaba saamileyda siyaasadeeda ahay, baarlamaankaana fadhiya. Xisbiyada marka oo samaysan oo jirana ma dhammaystirno shuruucdoodii lagu dhammaystiri lahaa, weli wuxuu ka hortaagan yahay baarlamaankii. Waa qabaa in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo fulintii iska leh, markii shuruucda ay soo dhammaystiraan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay ka wada fadhiistaan kana wada hadlaan sidii loo fulin lahaa shuruucdan oo loogu fududeyn lahaa guddiga doorashooyinka. Annaka waxaan leenahay guddi doorasho oo sharci doorasho ku dhisan, waxaan leenahay sharcigii doorashooyinkaan leenahoo lasoo dhammaystiray. Maamul goboleedyada iyo fulinta oo dowladda federaalkana waxaa laga rabaa inay fuliyaan, ayna qabsoonto baahiyaha ay u baahan yihiin guddiga doorashooyinkana in loo dhammaystiro.
Horta marka doorasho laga hadlayo, dagaal ma aha. Doorashadu waa heshiis. Yacni dagaalkii baa laga soo tegey, waxaa loo soo baxay in la heshiiyey, in xukunka si nabadgelyo ah oo raali la isaga yahay iyo jid la isku og yahay lagu qaybsado, lagu matalo, yacni lagu yimaado. Horta doorashadu waa saas. Marka haddii laga shaqeeyo khilaaf, haddii laga shaqeeyo, macnaheedu doorasho looma socdo waay. Yacni meesha oo mushkiladdu taallana oo dhabta ana meeshaas weeye. Labada gole doorashaday wada leeyihiin. Sharciga doorashada ee aynu u dhiibnay aqalka sare yaanu yay wada leeyihiin. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ana waa wada leeyihiin doorashada. Wax aanan heshiis lagu wada ahayn oon la wada lahayn, war xataa reerka qoyska lama dhisi karo. Haddii wiilka iyo gabadha isguursanayo iyo waalidkood iyo dariskooda iyo dadka ay la nool yihiin hadday isdagaalsan yihiin, aroos ma la dhihi karaa? Mase maalinta arooska inta la yimaadaa habartiin inta ka boodaya, odaygiin inta ka booda, inta waxa ka boodaa? Horta dadka diidan wada tashiga iyo heshiiska Waa dadka diidan doorashada. Horta dadkan waa stakeholders. Marka yacni doorashada inay dhacdo, dowlad goboleedyada doorashada inay dhacday qayb ka yihiin, xisbiyada siyaasadeed doorashada inay dhacday qayb ka yihiin, xukuumadda doorashada inay dhacday qayb ka tahay, baarlamaanka doorashada inuu dhacday inuu qayb ka noqdo waayo. Horta waxaan rabaa marka koowaad arrinta ku saabsan heshiiska iyo wadahadalka iyo dadka ka xajiimoonayo oo u arkaya in ayaga waxoodii la qaatay haddii heshiis la aado, ama in ayaga lagu xadgudbaayo ama wax laga qaadanayo, waa arrin aanan sax ahayn. Arrinta labaad oo aan usoo socdo waxaa waaye, yaa muddo kordhin samayn kara? Soo ma garan? Aniga waxaan aaminsanahay baarlamaanka federaalka qodobka 53aad fursaduu siiyey. Fursaddaas waxaa weeye, haddii doorashada xilligeedii lagu qaban waayo, waa inuu baarlamaanka uu go-aan gaaraa. Dadaa waxay u haystaan baarlamaanka inuu go-aan gaaro inay tahay baarlamaanka intuu fadhiisto 2 sanaan joogaynaa inuu dhihi karo. Go-aanka uu gaaraya, aniga talada aan siinayo iyo ra'yiga aan qabo waxaa weeye, baarlamaanku waa inuu hogaamiyaa dadka Soomaaliyeed ee isu imaan waayey, inuu isagu sidii la isugu keeni lahay oo ku heshiin lahaayeen inuu u hogaamiyo waayo. Dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalkeed waa la isu keeni waayey, soo ma? Baarlamaanka inuu ka shaqeeyo inay isu yimaadaan, xisbiyada iyo dowladda federaalka inuu ka shaqeeyo inay isu yimaadaan. Laakiin meeshii shaqadaas la aadi lahay oo wadatashiga iyo wadahadalka iyo dib u heshiisiinta la aadi lahay si doorasho loo qabto, in la aado muddo dheerays, anigana kursigaan ku fadhiyaa, aniga kursiga aan ku fadhiyo ee xildhibaanka aan ku ahay, ra-iisul wasaaraha iima kordhin karo waqtigeyga. Ra-iisul wasaaraha aniga asaga ka qaadi karo xilka ma ogi. Aniga inta soo fadhiistay iima kordhin karo, ima dhihi karo waa kuugu daray, ima dhihi karo. Guddiga doorashooyinka qarankana aniga iima kordhin karo, soo ma garan? Anigaa inaan la xisaabtama ay tahay oo ay xisaabtan igu leeyihin ma ogiye, aniga ma ii kordhin karo. In haddee taas caqligaan keenayninba inaan aniga isu kordhiyo, haddana aniga inta fadhiista aan dhaho maya wallahi aniga meeshii kama tegaayo, shaqadii ma qaban mana waxayd ma aha. Haddiiba marka taladaa Soomaaliyeed baarlamaanka inuu ka shaqeeyaan qaba, asaga inuu heshiiyo labadiisa gole, uu hogaamiyo wadatashiggii Soomaali ay geli lahayd, inuu hogaamiyo wadatashigaas, wixii ka soo baxa waa lagu shaqayn karaa. Mahadsan.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Weli su-aashaan si fiican jawaabteeda uma faahfaahsana. Xisbiyada dad matala, inkastoo hadda aan xisbi laisku soo dooran, laakiin dad xisbiyadii taageersan ama xubno ka ah ayaa golaha shacabka iyo aqalka sare ku jira. Maamul goboleedyada dad ku jira oo xubno ka ah oo laga soo doortay ayaa labada aqal ku jira. Haddana inta ayaga ay fadhiisteen oo ay wax saxiixeen oo madaxweynihii loo gudbiyey oo uu saxiixay ayaa waxaa diidan oo aysan isku afgaranaynin maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada sharcigee micnaha uu ugu qoran yahay inay cod veto ku leeyihiin meesha?
Fiiri, aniga veto marna ma oran. Wadatashigu sidiisa veto kuma jirto. Meel veto la yidhaha oo wadatashiga ay ku jirto ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye, shaqadii loo baahnaa ayaanan la qaban, waqtigeediina laguma qaban. Maxaa la samaynaya? Ma inteennii kuraasta ku fadhisay oo xildhibaanadii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii ahayd baa inta tashana dhahayno waa sii joogaynaa meesha, waa sii fadhinaynaa, mase dadkii Soomaaliyeedaan raadinaynaa oo wax nala lahay? Soo ma garan? Oo aanu dhahaynaa warheedhe, shaqadii meeshaanay naga joogtaaye, maxaa talaa? Meesha ay arrintu taagantaha waa meeshaas, ma ogi ee meel veto la yidhaahdo ma jirto. Waa mahadsanta.
I think inaa horta meeshaan wax oo ama baarlamaan anagoo xildhibaane ah ama dad kaleeto ay leeyihiin muddo kororsi horta meelay ku qoran tahay ma jirto. Mana fiicna in dadka la marin habaabiyo la dhaho waa muddo kororsi la dhaho. Markii dib loogu noqdan hadaayana waa sheeg, dib markii loogu noqdo taariikhdeenii iyo soo jireenkeenii aan ku imaanay maanta doorashooyinkana, doorasho waqtigeedii si saxa loo qabtay ma jirto. Doorashadii ugu wanaagsaneed oo dhacday doorashadii 2016-kii waaye, oo runtii si fiican loo qabtay, in lagu ammaanana ay tahay xukuumaddii soo abaabushay. Xaqiiqdii ayada laftarkeeda 4 bil iyo 20 maalmooday dib u dhacday in la qabto inay noqoto doorashada madaxweynaha markay noqoto. Markaan dib ugu soo laabto, waxay tahay maamul goboleedyada saadi u sheegtay waxaa matala aqalka sare. Aqalka sare waxay matalaan maamul goboleedyada. Haddii doorashadii sharcigii doorashooyinka aqalkii sare uu kasoo shaqeeyey oo uu ansixiyey, Inay haddana ka daba imaadaan ee yiraahdaan sharcigaas annaga ma aqoonsanin, horta waa in la iska weydiiye ay tahay muhiim waaye. Yuu matalaa marka aqalka sare? Aqalka sare wuxuu matalaa maamul goboleedyada. Heshiisyada iyo shuruucda la sameeyana runtii baarlamaanka uu sameeya labadiisa aqalna consultationa waxaa lala galaa wasaaradaha ama madaxda ugu sarreyso oo maamul goboleedyada ay leeyihiin. Mar alla markii sharci la siiya, mana aha sharcigu ugu horreeyay oo kan hadeertaan laga hadlo. Waxaa jira oo la rabay in la dhammaystiro habraacii dastuurka in la sameeyo, way diideen maamul goboleedyadii in dastuurkii laga wada hadlo. Waxaa la sameeyey shuruucdii oo batroolka la sameeyey oo la ansixiyey, baarlamaankii ansixiyey, haddana way diideen. Marka tallaabo kasta oo la qaado, haddii ay baarlamaankii federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qayb ka midan uu matalayay maamul goboleedkii, markii qabiil iyo deegaamo la dhahan uu golihii shacabka matalayay, shuruuc la ansixiyey oo laga shaqeeyey 329 xildhibaan ay ansixiyeen ay diidaan, xaggee loo noqonaa? Yaase ugu sarreeya dalkii oo wax maamulaya? Runtii marnaba ma laga hadlin wax la dhaho extension, laakiin waxaa imaan kara road map lagu gaari karo doorashada maalintay dhici lahayd iyo waxyaabihii loo baahnaa in loo dhammaystira. Laakiin qof ka hadashay marna ma jirto in la aado maaragtay oo muddo kororsi u aado. Baarlamaanna ma cusboonaysiisan karo, xukuumadna ma cusboonaysiisan karto.
Waaya, aada umahadsantihiin. Mahad waa ku siin doonaa. Waxaan rabaa inaan aado Mukhtaar iyo Dr. Cabdi. Mukhtaar, waxaa laga yaabaa in cillad ay ka haysato dhinaca camerada ay ka haysato. Waxaa laga yaabaa inuu ku dooran yahay chroma key ama green screen. Kaas haddaa iska baabi'isid oo natural ka dhigatid, inuu kuu fiicnaadaa laga yaabaa, uu ku hagaago. Waxaan siinayaa Dr. Cabdi, aan siin doonaa haddii aan leedmo. Dr. Cabdi, soo dhawow. Su-aashana waxay ku saabsanayd arrinta ku saabsan inaysan weli isku fahmin madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxyar noo kaadi intaan microphone-ka geenayn.
Waxa meesha yaalla ka ratimaya waxaa waaye guddiga doorashooyinka doorashaa loo egmaday inay qabtaan. Inuu qofku intuu iska seexdo oo uu soo tooso uu dhaho haddaan wixii qaban karaa, isagoo 18 saac jiifay, wuxuu la rabay inuu 20 saac ku qabto, inuu dhaho okay, haddaan soo kacay 2 saac besa ii dhiman, 18 saac oo kale hala iigu daro, de sharci maaha, mana qabato Soomaali. Waxa meesha yaalla waxaa waaye muhiimka waa run, baarlamaanka labada gole yaa matala shacabka Soomaaliyeed. Aqalka sare wuxuu matalaa maamul goboleedyada. Xeerka iyo dastuurkana qofka ugu sarreeya ee unu ilaaliya yahay ee ilaaliyaha sharciga dastuurka waa madaxweynaha. Madaxweynihii Soomaaliyeed waxaa muuqata in uu ku talax tegay oo uu maroorsaday awoodo badan oo dastuuri ah. Taasi marka waxay kaliftay in haykalkii dowladeed ee check and balance samayn lahaa oo sida labada gole oo kale ah in uu khalkhal ku yimaado. Khalkhalka wuxuu gaaray guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waxay soo toleen shaati sidaan hadda markii dhaweyd ka dhawaajinayo oo kale. Waxa meesha yaalla marka waxaa waaye, war waxaan wixii la rabay inuu samaysmo wuu socon waayay, ma dhicin, suuragalla maaha inuu dhaco. Qaabkeeba marka doorasho waqtiga loogu talagalay November waxaa inaga xigay 3 bilood. Saddexdaa bilood qaabkee doorasho looga qaban karaa waaye in laga doodo, laakiin ma aha seeba ayagu ku qaban karaan doorasho oo waqti dheeraada u samayn karaan. Waa run arrinta laga dhawaajiyey ee doorashada xeerka doorashooyinka aqalka sare uu baasgareeyey, waa run, laakiin waxay ahayd guddiga doorashooyinku markay imanayaan ee ishor imanayaan baarlamaanka in aqalka sare uu la joogo. Aqalka sare ay markuu ka gows qabsaday, xeerarkii baa la bedelay oo laga saaray meesha ay ku qorayd aqalka sare iyagu iskula qoraayeen, ile laba guddi oo wada isku dhafa waa waxaan loo saaray, waa laga saaray. Waa kheyr sharci, waa kufsi sharci waay oo baarlamaanku uu samaynayo. Baarlamaanku hadda qaabku u shaqaynaya waxaa waaye waa mid shakhsiyadeed ee ma aha mid ummadeed maaha. Shakhsigu inuu kursiga isagu uu ku fadhiyo ee ay ummadu kusoo dooratay oo dad iyo deegaan uu ku matalayay, hadda inuu ka fikiro war anmaad soo weyda noqoto qaata geyso tunka ku qaado, taas waa kheyr sharci kale waaye, waa kufsi sharci baan oran karaa. Innaga waxaa la rabaa in dib loogu soo noqdo waxaa waaye, war guddigan doorashooyinku hadda ma jiraan, they have to be dissolved, waayo waktiga ay sheegayaan waa kheyr sharci. Waktiga meesha ay kusoo bandhigeen oo ahayd inay labada gole oo isla jooga ay kusoo bandhigaan ama inay kusoo bandhigeen waa kheyr sharci. Waa kheyr sharci lagu daray kheyr sharci. Si sharci darre ay waxaan ku keeneen oo u codsadeen meel sharci darraana way ku codsadeen. Ayaga halkaa inaga dhig. Waxa keliya marka wax lagu waxaan karo waxaa waaye dalkani wax nin gooni oo meel iska taagan ma jiro. Waa dowlad dib u heshiisiin bay dowladdanu ahayd. Soomaalidu weli dib u heshiisiin bay ku jirtaa.
Heer lama gaarin la yidhaahdo waxbaan xoogayaa, mana iman doonto. Soomaalida heerkaa way ka gudubtay, heerkii kelitelisnimada iyo caburinta iyo isxoogga iyo isjajuubka way ka gudubtay. Waxay u baahan tahay heer walaalo kaale soo fadhiiso, isu tanaasul, wax isu sheeg, saasaa wax lagu wadi karaa dowladnimada. Waxa ay marka hadda ka fursan weyday waxaa waaye, kana dhawaajiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenku marka uu ka khudbadaynayey madxafka qaranka, qaabka u hadlayay ee uu lahaa 10 qof iyayna idiin sheegin. 10-ka qof wuxuu ka hadlayaa 10-kii qof Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allaha siiya, waqtigii uu qaban waayo doorashada one man one vote uu isugu yeeray labada golaha baarlamaanka iyo fulinta iyo dowlad goboleedyada madaxdooda ay ka arrinsadeen arrimintaa weeye wuxuu leeyahay waxalka. Sidaa darteed anigu waxaan u arkaa xataa baarlamaanka hadda waqtigan xaadirka ah ayagu awood uma leh, waana kheyri sharci inay inta ka fadhiistaan ay dhahaan sidaa iyo sidaasaan yeelaynaa oo doorashada ma dhacaysa, waan dheeraysanaynaa, waa kheyri sharci. Waxaa marka loo baahan yahay in la isu yimaado oo gobolladu isu yimaadaan, dowladda dhexe ay timaado, lasoo wada fadhiisto, la dhaho qaabkeebee doorasho aan ku qaban karaa, qaabkeebee doorasho ku dhici kartaa. Xataa hadday doonaan ayagu waqti ha ku daraan, laakiin waqti haddii lagu daray xataa waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed. Haddii xataa la leeyahay guddiga doorashooyinka qabanaya, waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed, laakiin laga warwareegin meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Sartu meesha ka qurunsan tahay waxaa waaye in la isu imaado, go'aanna laga gaara arrintan iyada, go'aan midaysan oo raalli la isaga yahay ka dhaxay.
Waayahay, waa kaaga mahadcelinaynaa. Mukhtaaraan siinaynaa, kadib dadweynaha rabnaa inay iyaguna su-aalo ama aragti wixii ay qabaan ay barnaamijka la falgalaan oo ay weydiiyaan ama ay soo bandhigaan. Waxaan rabaa Mukhtaar, haye, soo dhawow. Inta Zamzam waan ku siin doonaa, Mukhtaaraan siinaynaa, kadib waa kuusoo laabanayna. Haye Mukhtaar, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin cudurdanayaa khadka oo hogaan hayay xilli xun noqday taariga. Runtii waxaan runtii la qabaa dad badan oo ka hadlay in xaaladdu hadda ay murugsan tahay. Halkan aan joognaa xaggeen ka aadnaa? Waxaa muuqata in xildhibaanadii, guddiga doorashooyinka, xukuumaddii inta waqtiga uu ka dhacayo. Waxaa ayadana muhiim inaan ka hadalno assignmentigan iyo shaqadan yaa iska lahaa, yani yaa loo diray shaqadan oo maanta aan ka wada hadlayno. Ciddii lagu ogaa inay soo diyaariso doorasho one man one vote ayuu ahaa. Su-aal ayada lafteeda in la isweydiiye mudan. Ma guddiga doorashadaa lahaa, xukuumaddaa lahaa, baarlamaankaa lahaa, ayaa iska lahaa arrintan hadda maanta ka doodayno? Runtii waxay la tahay xaggee wax ka khaldameen? Waxay wax ka khaldameen xukuumaddii 40 sano mandate-ka la siiyey ayaa waxay suuragelisay in golihii baarlamaanka ay noqoto meel wax kasta oo kasoo fulaya lugta lagu dhago oo la marin habaabiyo oo gacanta lala galay, oo in shuruucdii doorashooyinka oo waqti hore la helala ay ahayd aad mooday in la dib riday, iyada oo lagu mashquuliyey waxyaabo aan runtii ay ka muhiimsanayd arrinta doorashada. Taasi markay dhacday waxaa khaladku ka yimid marka guddigii doorashaduna iyaga laftooda tuhun oranayaa jira in la influence gareeyey oo ayna iyagu laftoodu ku dhiiranin inay bannaanka keenaan doorashada nooca ay keeni karaan. Waxaa muuqata cod iyo maaragtay qof inaysan dhici karin. Doorashadii dadbanayd ee shalay 2016kii la galay ee indirect electionka ahayd oo numberkii lagu kordhiyey xataa hadday keeni lahayn, ilaa sanadkii hore golaha baarlamaanka guddiga doorashooyinku yimaadeen, gudoomiye Xaliimo oo ay tiri doorasho noocaasi noocaasaan qabanayna. Hadday maalinka odhan lahayd istaakulka dhaqaalana haysta, waxa dhibaatooyinka noocaasaan haysta, yani waxay excusekeedu wuxuu noqon lahaa maanta in dooda la dhaho okay, iyagu way caddeeyeen. Sidoo kale guddiga, yani golaha baarlamaanka ee hadda leh waxaan ka go'aan gaaraynaa meesha la aadayo, qayb bay ka noqon karaan, laakiin idinku waqtigiinni baa dhacay, guddiga doorashada waqtigooda dhacaya, xukuumadda waqtigaa dhacaysa. I think now exitka keliya ee bannaan oo solutionka oo aad ka hadasheen waxaa waaye in la abuuro madal loo dhan yahay oo ay ka mid yihiin labada gole, oo ay ka mid yihiin Xukuumadda maanta joogta oo inta badan aan u tiirinayo, xukuumadda maanta joogtaay la rabay in doorasho la aado. Yani su-aasha imaanaysa waxay tahay, yaa doorasho horta raba in la aado? Dadka shacabka Soomaaliyeed baa doonaya, laakiin xukuumadda maanta joogta nasiib wanaag ama nasiib darro ma rabto inay doorasho la aado. Waxaana sahlay golaha baarlamaanka oo guddoonku u horeeyo ayaa sahlay in waqti dhararsi meeshaan ka yimaado. Sidoo kale guddiga doorashadu laftoodu Villa Soomaaliya degan yihiin, excuse kastoo sheegayaan maantay inay ka hadlaan oo dhahaan 12 bilood ama 9 bilood baan haynaay, is unrealistic. Haddii aan la helin guddoonka baarlamaanka ama baarlamaankaba intooda kumana damiir kale oo runtii aan ixtiraamayo, senator maaragtay xildhibaan Cabd maaragtay Cabdullahi Cabdiqaadir, maaragtay Farax Cabdiqaadir iyo maaragtay Mahad Salaad iyo gabdhaha iyo yani aan jeclahay inay leadershipka yidhaahdaan yaa saamilayda siyaasadeed ee maanta jirta yaa waa dowlad goboleedyadii ma lahaya. Waxaa hadda muuqata in dowlad goboleedyadii qaar lagu qancinayo inaysan hor imaan oo aynan ku soo biirin doorasho waktigeedii dhacda hala keeno si waddanka loo badbaadiyo khatarteeda. Marka hadalka muhiimadeedu waxaa waaye doorasho maanta yaa doonaya in la qabto? Xukuumaddina ma doonayso.
Waayahay Mukhtaar, aad u mahadsan tahay.
Haddii marka aan dhamayo, waxaan rabnaa marka
Aragtidaada waa la fahmay, waana ku siin doonaa aragtiyada kale. Mukhtaar.
siyaasad aan ka baxo, siyaasad is ogola oo loo dhan yahay oo dowlad goboleedu qayb ka yihiin oo guddoonyada baarlamaanku qayb ka yihiin oo yacni xisbiyada qaran qayb ka yihiin, in si degdega loo abuuro, laysu yimaado meesha waddanku aadi lahaa laga hadlo. Laakiin xukuumadda Villa Muqdisho oo ma diyaarsana mana doonaysa in doorasho la aado. Guddiga doorashaduna choice kaloo hayaan intaasoo milyan. Haddii laga heshiiyo intaasoo milyan looma baahna, haddii la heshiiyo 9 bilood looma baahna, haddii la heshiiyo looma baahna in maaragtay dad badan la qanciyo. 2016kii seed feed iyo seed baa qabatay doorashooyinka baarlamaanka, ta federaalkana iyagaa qabtay. Is easy, intaasoo milyan kuma bixin. Somaliland baa doorasho qabsatay, intaasoo milyan kuma bixin. I think haddii la heshiis lagu yahay in doorasho la aado oo dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo maaragtay saamaley saamal stockholderska ay isla fahmaan, way dhibar tahay doorasho in la qabto nooca la qaban karo. Noocyo badan ba options badan baa meesha yaalla. Marka waxaa u baahan tiir arrinta waa.
Waayahay Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Marti kalaan siinaynaa, waqti fiicanna waa qaadatay, waqti kalena waa ku siinaynaa haddii aan la idmo. Noogu jir. Sidoo kale Cabdi, adigana Dr. Cabdi noogu jir. Dadweynaha intaanan siinin xildhibaan Farxiya iyo Mahad Salaad, Mahad Salaad oo ku horreeyaan siin doona aragtidiisa, kadibna adigaan ku siinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa dhowr jeera moogtaa lagu soo celceliyo guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga doorashooyinka qaranka inay horta xogtaan keenaan doorasha inay dhacay inaysan dhacin sharciga ugu qoranta. Eedna kuma lahan inay golayaasha inta hor yimaadaan u warbixiyaan. Arrinta ku saabsan waxaa dhowr jeer la soo celceliyey moogtahay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Soomaaliya horta nidaam federaal ah ka jira, wuxuuna leeyahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Qodobka 48aad iyo dastuurkeena ku cadda. Qayb kastana waxay leedahay fulin iyo sharci dejin iyo garsoor, shaqadeedana ayadaa u madax bannaan. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ayagana shaqadoodu waxay tahay iyo awoodahoodu siday u kala qaybsan yihiin qodobka 54aad sheega. Marka laga reebo siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca iyo dhaqaalaha iyo jinsiyadaha, inta kale dowladda federaalka waa inay kala tashataa dowlad goboleedyada. Xeerkan hadda la sameynaya golayaashu samaynayeen, guddoonka labada aqal markay guddiga u xil saarayeen qodob ka mida ayaa lagu calaamadeeyey oo la yidhi waa inay tagaan dowlad goboleedyada oo ay kala soo tashadaan, ayagoo ka talagelin ay inta soo sameeyeen golayaasha baarlamaanka ku soo celiyeen. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo dhowr jeer la soo celceliyey, dowlad goboleedyada sooma matalaan sanadka iyo iisheeg baalka la yidhaahdo maxay ahda golayaala jooga iyo maxaa looga baahan yahay. Waxaan qabaa xildhibaanadana waa joogaan, dastuurkan qabyada ha iska qaab darnaadoo meelo badan oo toosin u baahna ku jirto. Qodobka 61aad ayaa sheegaya xildhibaanka golaha shacabka matala waxa uu yahay ku jira iyo kan sanadka waxa matala.
Golaha shacabka shacabku matalaa, deegaanka laga soo doorto codbixiyaashiisu joogay inuu matalaa, xisbiga uu ka tirsan yahay deegaankiisa haddii ay iska hor yimaadaan oo isku masaalix noqon waayaan, midda xisbiga uu ka tega horta midda wuxuu aadaa ii sheeg dadka uu matalaa. Sanadkuna isla faqrada saddexaad ee qodobkaas ayaa sheegaysa waxay matalaan dowlad goboleedyada, waxayna ku matalaan ilaalinta nidaamka federaalka, inay ilaaliyaan oo danaha dowlad goboleedyada ay ka shaqeeyaan. Waa sanadka senatarka jooga hadduu matali waayo maslaxaddii dowlad goboleed oo asaga iyo dowlad goboleedka ay kala aragti duwanaadaan, qaladka asaga iska leh, dowlad goboleedku male, sababtoo ah dastuurkayba ugu qorantaaba inuu afhayeen u yahay dowlad goboleedka. Meeshaan marka mushkilada jirta waxay tahay dadku waa ka dhuudhuumanayaan moogta. Waxaan in muddo ay soo jiitamayeen 20-kii Febraayo markii madaxweynuhu uu saxiixay sharciga doorashooyinka, wuxuu sheegay sharcigan sharciga isaga uu rabay oo doorasho lagu qaban kara inaysan ahayn. Waa sheegay doorashadiisii ku jirta habeenkaasaa horta extension inuu soo socdo iyo sharcigan inuu meel mar inaan la rabin iyo guddigan in dhaqaalaha loo diidi doono iyo dowlad goboleed inaan lala heshiin doono habeenkaasi meesha ka muuqan. Waxaa dhacda marka madaxweynuhu intaas markuu yidhi, wixii ka dambeeyey dagaalkii ku bilowday dowlad goboleedyada ilaa maanta muusan istaagin oo madaxweyne iyo dowlad goboleedyada heshiis maaha. Labadii aqal oo baarlamaanka oo hadda xeer nidaamiyaashan ay hor yaallaan oo inay dhammaystireen la rabay, ayaguna heshiis maahan. Kuwana waxay joogaan golihii shacabka, kuwana waxay joogaan sanadkii oo halkaasi ku kala xanaanaysan yihiin. Meeshaan marka madaxweynihii la rabo dadkan inuu isku wado, golayaasha isku keeno, dowlad goboleedyada la heshiiyo, dalkii uu gubanaa waa kala beeraha la fasho, waa la barwaaqaysan yahay. Meeshaan marka mushkila asaasiyaa ka jirtee, mushkiladdu meeshay jirta in la aadaan qabaaha eedan lagala daba ordaayo guddiga doorashooyinka iyo waxaan la leeyahay saamiley siyaasadeed xaggee ka yimaadaan iyo dowlad goboleedyada miyuusan sanadka mateli karin iyo meeshaas ma ahana. Masaajidka qayladu ka yartay, masaajidka qaylada ka yartay xaggeeda inta la aado dabkaa laga damiyo, halkaasi ka gubanaya baasha maasantii.
Runtii lama kala maarmo maamul goboleedka iyo dowladda federaalka, ma kala maarmaan sidii la sheegaba. Markay wada xaajood siyaasadeed oo dhab ah inay dhacdo laga maarmaan waaye. Laakiin markaan usoo noqono qodobka aan ka hadlayno oo doorashooyinka, guddigii doorashada ee baarlamaanka golaha shacabka markuu soo sameynayay, uu soo dhiraandhirinayay sharciga doorashada aan qaada doono, waxay soo wada mareen maamul goboleedyaday soo wada mareen. Laakiin guddigii wada xaajo, guddigii soo dhammaystirayay doorashooyinka ee ka koobnaa labada aqal maysan wada tegin maamul goboleedyada. Warqadana way ugu qorneed, TOR kooda wuu ka mid ahaa. Waxaana sababay oo keeni karo COVID-19kii dhacay, cudurkii dhacayaa keeni kara inaysan ma aragtay aysan tegin oo aysan soo marin. Marka midna waa dhammaystirkii xeerarka oo aanan lagala soo tashanin afartii xeer ee lagu dhammaystiray, midna waa sharcigii weynaa. Sharcigii weynaa waa lasoo wada maray waana lasoo dhammaystiray. Hadda marka waxay taagan tahay sharcigan doorashada sidee loo fulinaa. Wiilashii haddaayay hadlaa mid ka mid wuxuu ka hadlay in loo noqdo madal. Madal looma noqon karo. Waxaan leenahay guddi doorasho, waqtigiisa markuu dhammaada Allahna gaarsiiya, laakiin waxaan leenahay guddi doorasho, waxaana leenahay sharci doorasho. Sidii loo fulin lahaa sharcigaas waa in laga wada xaajoodaa, lagana wada hadlaa, lagana wada munaaqashoodaa, ay ka wada hadlaan maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe oo leh fulinteedii. Xisbiyada siyaasadeed maba ku ogola maamul goboleed inaad iska diiwaangelisid, horta kaa soo dhammaysaba.
Aada u mahadsantihiin. Hal su-aalaa noo dhinman oo aan toos panelkii u weydiin doona, laakiin hadda waa doorkii ka qaybgalayaasha.
Bismillaah, magacaygu waa Xuse Xasan Nuur. Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo Senator Zamzam. Waxay sheegtay in 13 bilood lagu qaban karo doorashadii ay sharciga tilmaamtay oo ah one man one vote, ayadoo aan ognahay inay jiraan caqabado fara badan ay ka mid yihiin amnigii, aan ognahay koobo fara badan inay haystaan amni diidka dalka, sidoo kale dhaqaalihii, waxyaabahaas oo dhan ayadoo ay jiraan, taa ayadoo la xali marka oo intii waqtigii dheeraa ay haysteen guddiga doorashooyinka ay soo xali waayeen, ma 13-ka bilood oo hartay keliya ayaa lagu xali karaa ayaa qabtaa? Su-aasheeda marka waxay tahay, sidee ku suuragale 13-ka bilood in lagu xaliyo waxyaabahaas oo caqabadaha?
Bismillah, asalaamu calaykum. Toresa Lul horta iyada waxay tahay lawyer. Waxaa marka ka codsanaa dhalinyarada waqtigooda inay u doodo. Marka waqtiga waa lagu yareeyey, xildhibaanada maalin kasta isla joogaan, haddana waqtiga iyagaa qaateen. Marka aniga waxyar waqtiga in lagu dara jeclaan lahaa. Magacayga Xasan Maxamuud Maxamed waaye, economicista ahay, siyaasaddan wax badan ka og. Kow, waxaa u mahad celinaa Toresa Lul oo maalin 3 beri meeshaan aan joognay wax badan nagu fahamsiisay, jaanisna noo siisay inaan xildhibaanada la kulanno, su-aalana aan weydiino. Su-aasheeda koowaad waxaa weydiiyaa xildhibaanad Farxiyo. Xildhibaanada waxay ku celcelisay waxyaabahay ka hadasha waxaa kamid ah, kow, waxay labada xildhibaan ka siman yihiin Zamzam iyo Farxiya, Ina waqtiga 13-ka bilood doorashada lagu qabto, guddiga doorashooyinkana aysan eed lahayn, doorashada 6 sano lasoo diyaarinayo lagu qaban waaye, 13 haddii lagu daro maxay qaban karaan ay kula tahay xildhibaanad? Ko isla meeshaas waxaa ku daraa saamilada siyaasadeeda data wax ka weydiisay dowladdii. Waxaa ka maqlaynaa inay dhehayso doorashada dadkaas shaqo kuma laha. Baarlamaankii la rabay inay xukuumadda la xisaabtamaan, dorad xildhibaana nala joogay waxay dheheen annaga xukuumadda ma la xisaabtami karno oo way nagu dhex milan yihiin ay dheheen. Guddiga doorashooyinkaa idinka magacaawdeen iyagaa shalay wax idiin meerinaya inaad la xisaabtantaan iska dhaaf, haddana iyagaa leedihiin waqti kalea ka sugaynaa. Marka waxaan ku weydiinaa, ma laga maarmaayo in lala fadhiisto saamileyda siyaasadeed dadka aaminsanaa ku jiraa? Haddii la iska dhaafo waqti loogu darana meelahan waxa intaasan lagu qaban waayey hadda in lagu qaban karo. Ko xildhibaan Mahad Salaad waxaan rabaa inaan weydiiyo. Okay, ay waa ustaad waxaan weydiinaya Farax, Ustaad Faarax Cabdulqaadir, taariikh fiicana nooga sheekeysay. Waa ka muhiim, waxaa muhiimsan su-aasha guud ahaan inaa wax weydiin rabaa ustaad. Ha, kulli in lee fasaxaa jeclaan lahay, xildhibaan walba su-aalaan weydiin rabaa micnaha. Ay ustaad Faarax Cabdulqaadir, annaga dhalinyaraan nahay, dhalinyaradeenana waxaan baranaa si fiican. Marka waddanka wax ka dhacayna waa ujeednaa inay doorashadii baryahan la hadal haayo culeys badan ka muuqdaa ujeednaa. Waxaa noo soo sharaxday meesha laga imaaday iyo dhibaataday ahayd. Haddana ma rabna meesha in lagu noqdo. Dowladdii way diidan tahay ama waxaan ugu jeednaa inayn rabin in la xaliyo ama laga fadhiisto. Haddii xalka imaan waayo oo la fadhiisan waayo, doorashadiina dhici weyso, waxaa muuqata meeshaa loo naqanaa. Meesha in loo naqdana ma rabno oo annaga waddankan meelaa ka aadna ma haysano. Laakiin dadka siyaasiyiinta ku jiro kulli waxay wataan baasabooro, beri way naqon karaan. Haddana waxaa ugu jirna waxaa waaye kuwana waxay rabaan inay sii joogaan. Labada xildhibaana kamid a 13-kay ogol yihiin. Weliba xildhibaan Farxiyo waxay ku celcelisay dowladihii hore way ku darsadeen. Ma dowladihii horaa la bareejeena mase horaa laga soconaa? Annaga dowladdan waxaan ka sugaya wax badan. Haddana markaa siyaasiyiinta dowladda ku jiro aan la fadhiisano waxay nooga sheekeeyaan. Ay su-aasha weydiinaya waxaa waaye, annaga dhalinyaro ahaan waxa socdo waa ujeednaa, ma nagala qarin karo kuweena wax bartay. Sheekadaana ma ka maarmaysa in la wada hadlo la wada fadhiisto. Ustaadow, maxaa kula muuqda haddii waxaan la imaan waayo meesha loo socdo? Maxaa la qabanaa ustaad? Maxaa ku Mahad Salaad aan ku daraa. Waxaan rabaa xildhibaanada daraad nala joogay iyaga annaga idinkaana barteen horta xukuumadda, madaxweynahan idinkaadan barteen. Kow, idinkaa annaga mas-uuliyad idin saaranay. Markaa iga keenteenna hadda idinkaa awood badan ma idinkaga jeedno, shacabkiina idinkaa matashaan, idinkaa idinla hadli karnaa, wax idin dirsan karnaa. Xildhibaan daraad marka wuxuuna dhahay annaga xukuumadda ma la xisaabtami karna, intaana way joogeen micnaha. Okay, xukuumaddii la xisaabtameynina wuxuu jawaab uga dhigay way nagu dhex milan yihiin. Haddana 4ta sano soo socota ma rabna inaad la xisaabtami weysaan. Maxaa idinkaga qorshaysan? Ugu yaraan xitaa ma ku fikiri weyseen inaad soo dejisaan sharci ah golaha wasiirada xildhibaano ma naqon karaan, saa beri ula xisaabtamtiin waqti dambe soo nooga dhumin?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad magacaygu waa Yuusuf Xasan Ibraahim, ku magaca dheer Urur. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa xildhibaanada iyaga sharafta leh iyo marti qaybgalayaasha iyo walaashay Doctor Saluul oo noo soo bandhigtay programkan aadka iyo aadka u quruxda badan iyo dhammaan intii kala soo shaqaysayba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniga su-aal ma wato. Su-aashaydu waxay su-aalna ma aha, laakiinse waa aragti. Waxay ay ku socotaa xildhibaankayga Mahad Salaad iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir, xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Saa ognahayba xaqiiqatan waxaa cad xukuumadda hadda jirto markii ay imaaday ama ay noo soo doorteen xildhibaanada yaga, 6 bilood kadib waxaa dhacday in mucaarad lala noqday ayadoo waxba ayna qabanin ama xitaa taaka ay wax qabad aynan lagu mucaaradi karin, inay xildhibaanada yaga iridda ay u istaageen oo wax walbo ay macnaha ay wax walbo macnaha ay u daba dhigteen. Ha, midda kale waxaa jirto xildhibaanadu intooda badan dalku waxaa waaye state, xildhibaan kasta state buu ka socdaa.
Xildhibaan kasta wuxuu isku dayayaa state ka socday inuu wixii siyaasaddu uu rabo in uu u fuliyo ama dowladda dhexe uu uga hor istaago. Waxaa jirtay maamulka Jubbaland oo aan ka soo jeedo in ay ka dhacday waqtigiisi dhammaaday mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe ay doorasho shacabka iyo dhammaan dhallinyarada iyo cuqaasha iyo siyaasiyiintaba ay ku qanacsaneen inuu dhigtay. Dadkii adag ka soo qayb galay waxaa ka mid ah xildhibaanada iyo hor fadhiya qayb ka mid ah. Haddana waxay leeyihiin dowladda sharci baan rabnaa, doorasho sharci ah rabnaa. Marka midaasba oo sharci darada ahaydba waa u ogolaateen, middan oo qaab sax ah oo la iin soo bandhigay sababta ogolaan laadiin maxaa waaye? Midda kale, ma isdhihi karnaa xildhibaan kasta wuxuu fiirinayaa qaabku u soo laaban lahaa ama 10 sano hadda kadib siduu kursiga xildhibaanada ugu fadhin lahaa? Marka Ilaah baa idinku dhaarshay, dalka iyo dadka iyo dadka masaakiinta iyo hooyooyinka baradhaca barakooyinka dantooda ha laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan, su-aashaa 13-ka bilood ma aha in lasii joogayo. 13-ka bilood waxaa lagu qabanayaa shaqo, mana aha in la bareejeynayo maamuladii horeeto. Midda keliya oo la rabaa waxay tahay waaqaca ama xaaladda aan ku sugannahay in si fiican loo fahamsan yahay aa muhiim ah. Guddiga doorashooyinka sax waaye, 5 sano iyo waxoogaa ay jiraan, sanada u haray 5 sano ay jiraan, laakiin shantaas sano maysan haysanin sharcigii ay ku shaqayn lahaayeen, ay ku qaban lahaayeen doorashada. Waxaan soo gudbinay oo la saxiixay February, 4 bilood ka hor ayuu madaxweynaha saxiixay, uu horta sharci noqday. In horta koo midkaas la fiiriyo waaye. 13-ka biloodna waxaa ku jirta 6-dan bilood oo weli u dhiman yahay baarlamaanka aa ku jirta. 27-da oo November in la qabtay ahayd, 27-da Decemberna inuu bedelay ahayday, xildhibaano inay bedelaan xildhibaanada maanta fadhiyo golaha shacabka ama aqalka sare fadhiyo. Ma suuroobi karto, sababtoo ah wixii ka dhacay adduunkaa lala socdaa oo la sameeyey. Waxaa imaaday force ka xoog badan waxyaabihii aan ku tashanayn oo ilaa maantana taagan, 4 bilood ilaa 5 bilood uu taagan yahay. Waxaa ka mid ahoo ugu daran hadda oo u baahan in laga wada hadlo, hadalkeygana uu ku jiro, waxa waaye maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo iska leh fulintii waa inay ka wada xaajoodaan sharciga aan ansixinay ee labada aqal ansixiyey, madaxweynahana saxiixay, sidii loo fulin lahaa. Ee ma aha inay sharci kale ka wada heshiiyaan ama ay la aadaan madal ama ay keenaan doorasho dadban. Ma aha. Sharciga aan haysano ee jira ee aan haddeertaan noo diiwaangashana, miiska noo saaran, sidii loo fulin lahaa waa inay ka wada hadlaan. Waxaan wada ognahoo kaleeto berri inuu shir furmi lahaa oo uu madaxweynaha ugu baaqay in la isugu imaado maamul goboleedyada. Shirkii berrita wuu baaqday. Muxuu u baaqday shirkaas? Haddii la rabo marka doorashada inay qabsoonto, waa in la fududeeyaa oo waxyaabaha ka hor imaanaya, ama ha ahaato maamul goboleedyada, ama ha ahaato dowladda federaalka, ama ha ahaato iban baarlamaanka laftirkiisa, waa in la fududeeyaa sidii ay ku dhici lahayday. Waana run, haddii aan la wada hadlin oo aan laga wada xaajoonin, doorasho say ku qabsoomi doonto ma la oga runtii. Marka wada xaajood siyaasadeed laakiin ku salaysan sharcigii aan ansixino waa midda aan rabno oo la raadinayo. 13-ka biloodna hadda ayaan isku qabsanaaniyo istaadkii 6 bilood annagaa weli haysano, 6da bilood oo kaleetana waa road mapkii lagu qaban lahaa.
Intaanan su-aasha jawaabteeda aan u gudbin, waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda inta fadhido waxaa laga rabaa horta inay ayaga vision yeeshaan, in ayaga maaragtaaye aysan u kala qaybsamin siyaasadda saan ugu kala qaybsannahay, inaysan bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay u kala qaybsamin. Ayagana waxaa laga rabaa inay ayaga la yimaadaan maxaa future-ka Soomaaliya anfacaya, intee loo socdaa, see wax u hagaagayaan. Aniga Muqdisho aan wax ku bartay, horta baasboor shisheeye ma wato, reer Muqdisho ahay. Dadkii soo barbaariyo macaahidkan wax kasoo bartay oo maaragtay kasoo takhasusay Ustaad Faarax Cabdiqaadir aa dhisay oo maaragtay systemkan wax kusoo bartay iyo qaabka la iisoo diyaariyey waa system asaga oo soo dejiyo ahaa. Systemkan wax kusoo bartay system qabiiliya ma uusan ahayn. Iskuul Axmed Gurey la dhahaan ka baxay, aan dugsi sare aan kaga baxay iyo dugsi dhexe. Waxaan sameyn jirnay doorashooyin oo iskuulka waxaan sameyn jirnay oon dooran jirnay guddoomiyaha ardayda iskuulka. Markaan u ololeyneyno ama u campaign garaynayno, waxaan ka fiirin jirnay danaheena, kee idin anfacayo adinka, ee kee idinku qabiila ma dhihi jirin, kee idin xiga ma dhihi jirin. Marka ka dhalinyaro ahaan waxaan u doodi jirnay oon rabnay annaga rabitaankeena wax ku sugan ama rabitaankeena wixii fulin lahaa in la gaaro. Horta doorasho qof iyo codana in la gaaro ay dhacdana, rabitaankiina waxaad rabteen Waa meesha keliyaho aada marsiisan karteen. Doorasho dadban markii la yiraahdo, 50 maaragtay qofood oo ka socoto qabiilkii, isla markaana aysan ku ekayn oo aysan dhehayn xataa 50kaas qofood Samsam iyo Mahad Salaad oo tartamaayo, waxaan dooranaynaa Mahad Salaad, waxaan ku dooranaynaa kow, laba, saddex, rabitaankeenaan ka dhex aragnay, ay lacag dartiis ay ku dooranayaan. Horta intaas laga gudbaa la rabaa oo waddankan dhalinyaro u badan yahay, waddankaa adinkaa wax ku bartay, adinkaa la rabaa inaa intaa codkiina dhiibatiin la ogaado, aad dooratiin qofkaa rabtiin. Marka sidii lagu gaari lahaa in laga shaqeeyo, aniga hadaf keliya oo aan ka leeyahay waa taas, in rabitaanka shacabka lagu yimaado. 5000 oo arday oo dugsi sare Axmed Gurey ka baxdaan rabaa aniga inaan lambar 4 intaan saduuq u dhigto inay doortaan. Marka haddii la igu celiyo oday qabiilaa ku dooranaayo iyo waxaa ku dooranaayo maaragtaye dad yaroo oo 50 qofooda, kursiga xataa macno ma yeelanayo. Markaa 50 qof ku matashid, wax macnaha uu samaynayo ma laha. Haddaan usoo gudbo jawaabta, haddaan usoo gudbayaa jawaabta, 13-ka bilood horta say Farxiyo sheegtay waa 6 bilood. 6 bilood systemka hadda jiro u dhiman yahay. Siday gabadha sheegtay oo problemka amnigoo jiro, sharciguu ku qeexan yahay. Sharciga wuxuu leeyahay meelaha amniga ayay doorashada ka dhacaysaa. Ma uusan ku xujaynin, ma uusan dhihin doorashada waxay ka dhacaysaa waddankoo dhan, lama dhihin. Doorashadii 2016-kii goobihii ay ka dhacday waa amni weli saan ognahay, doorashana waa lagu geli karaa. Marka amniga xaggiisa haddii aan ka hadlno, wax doorashada oo ciqaab amniya lama kulmayso. Kaliya waxaa loo baahan shuruudan ku xira. Aniga markaan lahay 13-kaas bilood waa lagu qaban karaa, shuruudan ku xira waxay ahayd su Abtimaad Salaad xildhibaanka uu sheegay, annaga kuraasteena Muqdisho laguma dooran, gobollaan ka imaana. Dowlad goboleedyadii aan ka nimid iyo dowladda federaalka madaxdeeda waxaa la rabaa inay intay isku tanaasulaan, wada fariistaan, habkan doorasho ay shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin oo xaqii citizenka uu ku maqan yahay, oo qof kastoo Soomaaliyeed oo qaangaara uu xaq u leeyahay in la doorto ama oo wax doorto, ay guddiga doorashooyinka ay soo bandhigeen inay intay dhexda dhigtaan ay ku heshiiyaan sidii loo qaban lahaa. Haddaysan ku heshiin, wax doorasho oo dhacay ma lahan, laakiin hadday ku heshiiyaan, 13-kaas bilood doorasho waa lagu qaban karaa.
Waxaan rabaa Doctor Cabdi, waa ku jeednaa fara taaganaysaa oo ku siinaynaa, laakiin su-aalihii sida tooska ahaa mas-uuliyiinta halkan fadhiya loo weydiiyey aan marka hore fursad siinaynaa. Fursadaada waa helay. Mahad Salaad.
Waa mahadsan tahay. Horta marka koowaad, baarlamaankan waqtigiisa wuxuu dhammaanaya 27 December, madaxweynahana 7da bishuu ku egyahay, guddigana 7da bisha toddobaad wuxuu ku egyahay bisha toddobaad. Doorashadan horta Agoosaa la qabanaa la yidhi. Waxaa marka haysatiin baarlamaan khayru sharciya, madaxweyne khayru sharciya iyo guddi khayru sharciya. Haddii marka toddobaad doorasho la qaban waayo, dalku xaguu aadaa? Maxaan sameynaa? Hogaamiye kooxeedya maan noqoynaa? Hal qof oo horta option haya lama arko. Waxa laydinka qaraan rabaa marka inaan idiin sheego, waxa loo socdo horta waa extension, waa laydinka qarinaa maanta. Hal qof oo ogol dalkan doorasho inay ka dhacdo, dadka siyaasiyiinta hadda xukunka haya oo maanta la dhihi kara halkaasay u socdaan lama arko. Marka waxaan qabaa meesha loo sii socdo dadka in loo sheego oo aan la marin habaabin waa ficnaa leh. Haddaan usoo laabto, ii sheeg maxay eeday su-aalaha arrintaas isla xisaabtanka. Dabcan dib eegista dastuurka, sida aad la socotid, xildhibaanka xilka keliya ee loo ogolyahay inuu qabto xil wasiirnimo waa sida dastuurka ku cad. Hadda dib eegista dastuurka lagu wadaa, hay-adahanuna waa isku dhex milmeen, hay-addii fulinta iyo hay-addii sharci dejinta waa isku dhex milan yihiin. Haddaan la kala saarin oo xildhibaanka sharci dejin uusan ku ekaan, fulintiina hay-addii lala xisaabtamaya aysan noqon oo baarlamaanka aysan ka imaanin banaankeeda, mushkiladan weligeed sidaasay u taagnaanay. Waana wadnaa hadda dib u eegista dastuurka in lagu soo daro oo la kala saaro labada hay-adood, maadaama korjoogtoon isla xisaabtan ay leeyihiin, labadooda la kala milo oo la yidhaahdo adinkuna sharci dejin isla xisaabtan aad leedihiin, qoladanuna waa fulintiyo, saas lagula xisaabtamo. Arrinta ku saabsan waa su-aashii Xasan taasi. Aadan, su-aasha oo ku saabsan xukuumadda, may waa laba su-aalood uu weydiiyo, midna ay ahayd saan u malaynayo xukuumadda, midna ay ahayd Jubbooyinka. Waxaan ku taageera horta xukuumadda Xasan Cali Khayre markii la dhisay, horta Masaraan joogaani, diyaaradaan Masar ka soo raac, Xamaraa imid. Mooshinkii 10-ka ahaa oo la saxiixay, sidaad ogtahay, xukuumadda Xasan Cali Khayre markii la dhisay 115 xildhibaana waxay ka keeneen mooshin ay leeyihiin xukuumaddan sharci maahan, dibaa lagu lahaa. Anoo Qaahiro jira horta iyo Qaahiraan ka imid, baarlamaanka imid, mooshinaan 10 xildhibaan ku geynay. Xildhibaanada u codeeyey xukuumadda Xasan Cali Khayre mooshinkii horta 10-ka naga xildhibaan aan soo jeedinay ayay ansixiyeen horta markii koowaad, oo 215 horta xildhibaan ay ku ansixiyeen. Markaas kadib aa xukuumadda cod loo qaaday.
Xukuumadda marka horta ani laga ilaalinayo, horta xukuumaddii anugu codka aan siiyo usoo gurmado ilaa Masar intaasoo kunoo mayl aan usoo jirayo. Waxaa intaas ku dheer waxay aniga sharciga ku beesgaraystay, ani meel ilaa mato xukuumadda inaan mucaarado hadday wax xun samaynayso, xaqaan uleeyahay dastuurkaan ii fasax. Wax san hadday sameeyaan inaan ku taageero waa sharciga ii fasax. Xasan Cali Khayre waxaan isla joognay Galmudug. Galmudug Xaaf markay ku duulaayeen ee Cadaado joogeen waa diidanaa, dagaalan kula jira. Markii Dhuusamareeb inta tageen Xaafi Alsunna Waljamaaca ay la heshiiyeen, ay yidhahdeen doorashadan qabanaynaana, waa taageer oo waa la socdo, garabkiisaan taagnaayo, waxbaan la tabantaabina. Haddaan mucaaradsanaha marka oo asaga aan shakhsi ahaan u mucaaradsanaha ama xukuumaddiisa u mucaaradsanaha, taasaan aan mabda inta ka qaataan dhihi lahaa ninkaan mucaarado kala kaala dhexayda aadi. Hadduu ninku wax fiican aadana waa la taageeraa, haddii wax qaldan ay aadaan waa laga celinaa. Waxaa la leeyahay waxaan sharciga ma qabo. Waxaan rabaa Jubbaland waxay uga duwan tahay marka inaan kuu sheego doorashada. Horta hadday Axmed Madoobe inta u tagaan la heshii lahaayeen si ay Xaaf ula heshiiyeen, anagoo aana mucaaradnaynba waaba la shaqay lahay. Laakiin federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka iyo systemkiisa marka ay timaado, qofka xaqa laho sharciga ku taagan madaxweynaha dowlad goboleedka waay, waana shaqo dastuuri. Qodobka marka dastuurka oo arrintaas qeexanaan rabaa inaa aadanow aan ku aqriyo horta oo dhagahaaga ay ku dhacaan. Urur haa, urur waa mahadsantaha, iga raalli aho. Qodobku wuxuu leeyahay, waa qodobka 120aad, wuxuu leeyahay dhismaha hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowlad goboleedyada waa mas'uuliyad u gaar ah dowlad goboleedyada, waxaana nidaaminaya dastuurka dowlad goboleedka sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xaggee ka soo galaan Farmaajo Xasan Cali Khayre, Axmed Madoobe inay yidhaahdaan doorashada wasaaradda arrimaha gudaha kuu dictate garaynaydo, xildhibaanada kuu soo qorayda? Xaggee ka soo gashaa? Ani sharcigan ku qotoma. Hadday Axmed la heshiiyaan oo ay la heshii lahaayeen sidii Xaaf ay ula heshiiyeen oo doorashada ugu wareejiyey, waa ka leexa lahaa aniga. Laakiin marka ay timaado Axmed Madoobe oo dowlad goboleed madaxweyne ka ah oo dastuurkiisa ku dhaqmaya oo dastuurka federaalka uu ogol yahay iyo nimankan odayaasha oo gacantogaalaysanaya, ani Axmed Madoobaan la jira ee Axmed Madoobe qaraabanimo kulama jira aniga. Waa mahadsanta.
Horta waxaan doonayaa inaan sheego, maanta waxay noo taagan tahay doorashadii. Marka garnaqsiga ku saabsan dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka iyaa gardaran, waqti badanay naga qaadanaysaa, mana rabo inaan meeshaas aado.
Isaga laakiin qaabku u weydiiyaa gargaar.
Waa maya, waa kuusoo guud ahaanba dhowr jeer baa lasoo hadal qaaday, xaq uma laha iyo way farageliyaan iyo way diideen iyo waa hor istaageen iyo waa dhowr jeer baa lasoo qaaday. Meesha annagu ay wax naga yaalaanna maanta ay wax naga yaalaan waa in la heshiiyo, ma aha in la isdagaalamo, ma aha in la kala tago. Xasan waxaan u sheegayaa horta, annagu ma nihin baasaboorna ma wato, maxaan ku idhaahdaa, dal shisheeyana kama imaanin. 1992-dii markay dadku sii baxayeen way sii kacayeen yaa horta halkan kusoo laabtay. Waxaan ugu soo laabanay waxay ahayd dalkan waa la badbaadin karaa, meela la soo gaarsiin karaa. Dad badanna ma rumaysnayn in la badbaadin karo, laakiin markay garabkayga taagan tahay Senator Zamzam, oo weliba aan ku faraxsanahay oon aada ugu faraxsanahay oon ku jeclahay inay iga ra'yi duwan tahay, inay iga ra'yi duwan tahay ama iga ra'yi duwanaan karto, waa meesha aan rabnay in la soo gaaro oo dalkan ay tahay in lasoo gaarsiiyo. Marka waa kula qabaa qofkii ama baasaboor wato ama laba xil isku hayo ama dalkan raba inuu ka dhoofo in qofkaa laga qabto oo loo diido oo sharciyo laga soo saaro. Wadamo badanaa sharciyo ka soo saaray. Aadan kula qabaa. Waxaan maanta o dhan u qaylinaynaa oo aan ka hadlaynaa waxaa weeye meeshii hore inaan loo laaban. Meeshii maa loo laabanayaa? Haddii meeshii loo laabanaya, maxaan kusoo daalayna oon kusoo waxaynayn? Marka dadka aanan fahamsanayn meeshii laga yimid, xaajani baan aqoon indhuhu ka ridaa baa la yidhi, moogtahay. Dadkaas ayaanan garanaynin meesha loo laabanaa meeshay tahay, laakiin annaga waa garanaynaa. Waddankaanan airport lahayn, oon dekad lahayn, oon immigration lahayn, oon wixii lahayn, oon dowlad lahayn, oon basaboor oon lahayn, boliis lahayn, oon wixii lahayn aan soo marnay. Meeshaas cid xiise u qabta male. Marka markaa aragtaan in la qaylinayo oo la dhahayo waxaan hala joojiyo, dadka meeshiyaa laga celinaa, ha la tashado, dadka meeshiyaa laga celinaa. Marka dadka diidan in la tashado, in la wada hadlo, In wax la wada yeesho, in laisu tanaasulo, waa inaan fahmnaa inay yihiin dadkaas dadka meesha noo sii celinaya. Wiilkayga Urur waxaan rabaa inaan u sheego mucaaradnimada. Waxaan aaminsanahay aniga haddii dowladda xukuumadda federaalka ah, xukuumadda federaalka haddii inta lala xisaabtamo oo weliba si xoogla loola xisaabtamo oo wasiiradeeda la eryo oo ra-iisul wasaaraheeda la eryo oo laga shaqayn lahay, maanta dhibka taagan hadda inaanay taagnaateen aaminsanahay. Sababtoo ah la xisaabtanka wuxuu keeni lahay shaqo la iska rabo, war shaqadan la iska rabo ma qabana. Laakiin marka adigoo kaloo dhalinyaro soo baxdid oo aad tidhaahdid mooshin haddii la keeno waa dembi, haddii xukuumadda lala xisaabtamo dowladdaa dumaysa, hebel waa astaanta qaranka, haddii lala hadlo waa qarankaa baaba'ayo, haddii dowladnimo nooma dhismayso. Dadkani waa mas-uuliin, waa in lala xisaabtamaa oo xisaabta lasoo hor istaajiyaa. Haddii taas marka u aragto mucaaradnimo inay tahay, inay luga qabasho tahay, inay wax xun tahay, haddee meeshaas annagaa da'deeda soo gaarnay. Waxaan soo gaarnay madaxweynahan waxba la weydiin karin, waxaan soo gaarnay meelaanu xisbi kale ka jirin, waxaanu soo gaarnay meelaanu raadiyo kale ka jirin, waxaanu soo gaarnay meelaanu joornaal kale ka jirin oo hal nin keliya uu ku hadlo wax kastaba. Meeshii waxay na dhexashiisay waa meesha aan hadda joogno oo waa meeshaan ka nimaadnay waxayna dhexashiisay. Marka waxaan rabaa inaad u fahamtiin mucaaradnimadu macnaheedu waa saas. Qofkii iska macno daran oo laaluush ama xil ama wixii rabo, dee kaa isagay u taallaa. Laakiin inaad sidaa u fahamtaan waana ku faraxsanahay. Xildhibaan Mahad, arrinta ku saabsan Axmed Madoobe hal wax baan kaa dhihi rabaa. Wixii annagu aanu garannay bishii Oktoobar ee 2019-kii, madaxweynaha federaalka wuxuu gartay 2 usbuuc ka hor, oo ahaa in maamulka inta la aqoonsado oo lala shaqeeyo oo dadka khilaafsanna wadahadal ay galaan oo dadka Soomaaliyeed ay kala maarmaynin yuu aqoonsaday. Wakhtigaas lumay waa waqti ka lumay wakhtiga adinka idinka lumay, waa wakhtiga doorashada ku lumay ayay qayb ka tahay. Marka haddii aan maalintaa khaldanaan lahayn oo aan hadda annaga isdhihi lahayn war waa ku gafteen meeshii, haddee odaygii baaba naga daba yimaadayba oo soo socda naga daba yimaaday. Waxaan rabaa marka doodeenna markii ay badato, hadalku bato, waxyaabaha qaar baa laga yaabaa inay inaga khaldamaan. Kow, waxa la yidhaha doorasho dadban oo aan annaga ka shaqayno ma jirto. Annaga waxaan doodannadu ay ku baysgaraysan tahay war wixii la rabay haddii la qaban waayo ha la tashado. Ma ogiye doorasho dadban iyo odaygii 51 iyo xaafad heblaaye iyo qabiil iyo wixii iyo tan iyo anaga dood e ma jirto. Iyo maye lama tashanayo, waa la iska jooga. Hebel iyo hebel talada wax kuma leh, dowlad goboleed tala wax kuma leh, xisbi tala wax kuma leh, annagaa tashanayna oo taladanada gaarayna. Annaga taladanadii meeshiina soo gaarsiisay waa meeshaan oo khatarta aan kusii soconno haddaanan dadka Soomaaliyeed ee talada wax kale aanan talada ula soo laaban. Waa mahadsantihin.
Waayahay, aada u mahadsantihiin. Waxaan siinayaa Doctor Cabdi, kadib Mukhtaaraan siin doonaa, kadib waxaa noo haray min hal su-aal oo tala ah oo qof kasta talada uu hayo uu soo bandhigo. Waxaan rabaa marka hore inaan Doctor Cabdi Udun inaan ku hormaro.
Waxaa waaye marka koowaad inaan isla fahmin horta Soomaaliya waxay ku dhisnayd xildhibaanada hadda labada gole inoogu joogaan, dowladdu ay ku joogtaa 4.5. Marka micnaheedu waxaa waaye dowlad dadban iyo xildhibaano dadban baan haysanaa. Guddiga doorashooyinka waxaa loo igmaday waxay ahayd inay doorashadan iyo xildhibaanadan dadban iyo dowladda dadban intay naga qaadaan inay noo geeyaan doorasho one man one vote oo dadka axzaab lagu soo doorto oo shaksi walba intuu codka meesha uu dadkiisa qofkuu doono uu ka dooran karo, dad kala qabiila oo fara badan oo nooc walba leh shaksigu doono uu ka xulan karo. Taasaa loo diray guddiga doorashooyinka. Tii ma hayaan, ma qaban karaan, waqti bay lahaayeen, waqtigoodii lama dheerayn karo. Iyaga taa halkaasay tagtay. Waxaa dhibka yaalla marka waxaa waaye meesha waxaa ugu weyn madaxweynaha ugu weyn oo ilaaliyihii dastuurka, ilaaliyihii qaranka, astaantii qaranka, sida laga wada dharagsan yahay. Dhibaatada marka meesha ka dhacday waxaa waaye xil wuxuu waajibaada ka saaran yahay madaxweynaha in ay dalkan doorasha ka dhacdo oo systemkan iyo nidaamkani uu la kobciyo Oo sida uu uga dhaxlay dadkii hore uu qolada ka dambaysa, hadduu xataa isagu soo noqdo fine, laakiin waa inuu bulaaliyo oo uu kobciyo bay ahayd. Dhibaatada marka meesha ka dhacday waxaa waaye, doorashadan innaga ka hadlayno ee madaxweynuhu inuu ka shaqeeyo ahayd, ninbaa waxaa lagu yidhi beri reerkaaga alla kuma nabadgeeyey, markaasuu dhinaciisiiba uma socdo. Min bilowgii xukuumaddan iyo dowladda hadda jirtaayey, min bilowgii ilaa iyo hadda waxay ka shaqaynaysay raadinta dheeraysi dadban oo sharci darra ah. Marka dowlad dadban iyo xukuumad dadban iyo dheeraysi dadban waayo waxa meesha yaalla. Waxaynu marka u baahan nahay in intitaa laga gudbo, saabilayda siyaasadeed ay isu imaadaan oo dalka jiha loo bixiyo, waa aan wada hadallo oo aan ka wada showro sidii doorasho kale oo dadban, maadaama tii sharciga ahayd ee one man one vote lagu guuldaraystay in la sameeyo ee axsaab ku dhisan ee 4.5-ka lagaga gudbi lahaa. Haddii taa lagu guuldaraystay, waa in midda kale laysaga yimaado, nooci kale ee waxaysmi lahayd. Waxaa kuu soo haray arrintan su-aashan kale la keenay ee urur uu keenay ee arrinta Jubbaland iyo doorashadeeda. Jubbaland doorashadeedii dhiig kama dhicin, alxamdulilah. Kuwaaba dhiig ku daatay sidii doorashadii Baydhabo oo kale, South West dhiig baa ku daatay, ciidamo shisheeyaa la isticmaalay, Soomaali baa lagu xasuuqoo la laayay, raggii musharaxiinta qaar ka mida lala tego ilaa hadda xiran oon maxkamad la keenin oo kheyru sharci ayada naftirkeeda 24 sac gudahood qofka in maxkamad lagu keeno waaye. Ciidamo shisheeyaa la isticmaalay, dadkii ilaa hadda laisma weydiinayo dadka meesha ku dhintay. Siduu walaalkii ka sheegay Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad, doorashadii waxaa la xoogoo la boobo la afduubay tii Galmudug baa la afduubay. Nidaamkuna wuxuu ahaa iyo ujeedku in la burburiyo maamul goboleedyada oo nidaamka federaalka ee dowladdu ku timid ee madaxweynuhu ku yimid ee dowladdu ku dhisan tahay in la burburiyo, laga takhaluso, central government awoodda la soo celiyay, kabacdina dib laynoo raro oo meel aynaan uga jeedin dowladda Ethiopia iyo integration, Horn of African integration iyo Eritrea la isku keendaroon hal dal noqono oo halkaa loo jihaysto. Marka dowladdeennu waxay ka habowday marinkii ahaa in aynu hore u soconno oo nidaamkeena federaalka la kobciye, waxay aaday waddadii inta ka leexatay inay meel kale sii aaday. Marka waxaan leeyahay intii dib loo soo noqdo oo caqliga la soo celiyo, Soomaaliya meesha ay ku burburtay waa la ogaa, innagaa gacanteena ku burburinay, gacmo shisheeye ha jiraan, laakiin dadkii burburiyey innagaan ahayn. Dhalinyarada welibana hadda dhalatay dagaalkii burbur kadib ee aan caasimadda joogin, annaga wayna dhibaysaa. Dadkanagii maalinkii Muqdisho ay burburaysa dhex taagnaa wayna dhibaysaa waddada aynu hadda ku soconno. Dowladnimo curdanaynu haysanaa oo u baahan in la kobciyo. Marka waxaan leeyahay intii dib loo fikiro, dadkan ha laysu keeno, Soomaalida in laysu keenay u baahan tahay, nidaamka 4.5 awaygii lagaga gudbi lahaa in la raadiyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in bulshada laysu soo dumo. Xoog iyo jujuub iyo anigaa talin meesha ma taalo. Talada qof walba 4 sano u haystaa, afartii sano markay dhammaato waa inuu bulshada kusoo celiyo. Haddii wax uu qabtay oo dadka uu ka campaign gareeyo waa loogu celina, haddii aan loogu celinayna dadku cid kaley dooranayaan. Laakiin waxa midda muhiimka waxaa waaye in dadkii talada dib loogu soo celiyo. Waan ka baxay.
Aad ugu mahadsantahay. Mukhtaaraan siinaynaa. Mukhtaar, Mukhtaar.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Runtii waa la taabtay waxyaabaha muhiimka oo runtii su-aalaadkaas hadda uu dhalinyarada ay tilmaameen, lakiin waxaan rabaa inaan dul istaago dhalinyarada Soomaaliyeed oo majority dadka Soomaaliyeed iyagu ay yihiin. Runtii nasiib darro weyn baa wajahan in mustaqbalkoodii maanta uu meel khatara maraayo. Marka waxaan rabi lahaa in wiilka dhalinyarada oo su-aasha keenoo kale inuu noqdo qof dastuurkan laga doodaayo inuu horta akriyo, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka maxaa la isku hayaa, yaa khaldan. Qofka dhalinyarada hadda jooga waxaa loo baahan yahay initiativeskan hadda ay macadkan Doctor Lul oo kale ay samayso kale iyo dhalinyarada kale sameeyaan oo kale in wax laga barto. Soomaaliya aad joogtaan, dhibaatada uu soo kordhiyey baasaboorkan dibadda lagala soo dhoofayo oo hadda aad leedahay hadduu issue yahay. Marka waxaan u baahan nahay dhalinyarada inaad fahamtaan dooda dowlad goboleedyada ka dhexeeya, dooda xildhibaan Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir ee mar walba baarlamaanka la hortaagan yihiin, yaa qaldan. Haddii idinku aynaan noqon dhalinyaradii muraayadii dadka kala hagaysay, khatarta hadda aan ku jirno waayo. Social media dowladdu yani inta badan la idin isticmaala, waa laidinku jahwareeriya, waa khatar weyn waay. Markaasaa leeyahay adiga iyo mali, laakiin in badan oo wax fahamsan baa jira. Waxaan u baahan nahay waddankan meesha uu ka yimid iyo dagaalkii sokeeye iyo meesha inuu aadala rabay, idinku inaad miisaankiina inta qaadataan.
Aad taageertaan xaqa iyo mustaqbalkiinu meeshu marayo. Qabiil aynaan ku taageerin, qof aynaan ku taageerin. Idinkaa laydinka baahaya maanta inaad ownershipki, maadaama aad hogaaminta berita aad tihiin oo hadda xildhibaanada idin hor taagan iyo dadka kale aqoon-yahaniinta iyo dadka kale oo waddanka maamulayo, dadkii bedeli lahaa waa idinka. Haddii idinku aad madax xadowdaan oo hadda aad kala kasii weydaan doorashadii Jubbaland, ma dowladda inay dictate garayso oo wasaaradda arrimaha gudaha go'aankeeda leh, mise iyagaa dastuurka federaalka u ogolaanaya inay waxooda dhistaan, doorashadoodana ay xaq u yeeshaan? Inaad kale isfahmi weydaan na waa nasiib daro wa. Now waan ka noqonayaa taas, waxaan ku noqonayaa runtii xildhibaan Faarax Cabdiqaadir iyo xildhibaan Mahad Salaadba iyo maaragtay iyo Cabdi Mudan, labaduba intuba waxaan isla garanay in waddanku uu taagan yahay marxalad kala guura, marxalad wax loo diyaarsan jirin, marxalad timekuna uu yar yahay, xukuumaddii ee xilka yani waqtigeeda dhammaanayo, xildhibaanadii waqtigooda dhammaanayo, guddigii doorashada waqtigooda dhammaanayo. I think waxa hadda ina hortaal inaan ka hadlo waayo xal xaggeen ka raadinaa, xalku xaggee bu jiraa? Dastuurkan caawa dhan isu akrinana waqti badan u qaadanaya. In aanu dib ugu noqono dowladdan waxaa keenay xildhibaanada in hor fadhiyaa keenayna eed kuma ay laha. Iyagu wanaag bay doonayeen, continuum bay doonayeen, dowlad bay mandate siiyeen 4 sano. Dowladda shaqadeeda ma kasoo qabatay? Maxaa hallaabay? Su-aalaadkaasi I think discussion kale u baahan tahay. Now haddaynu u baahannahay xal inaan keeno doorasho one man one vote ah, guddiga doorashaduna ma ayna soo diyaarin oo shantii sano la siiyey traininadii iyo waxaasan loo soo qabtay lahayn, intay ku baaqeen mayna dhihin waxaan sugaynaa 3 years ka hor, 2 years ka hor. Waxay dhihi kareen yani baarlamaanka ku sugaynaa gud yani sharciyadii doorashada. Hadday dhawaaqi lahayn oo hadli lahaayeen, baarlamaanku waa sahli lahaa arrintaasaan qabaa. Iyagu mayna taas samayn. Baarlamaankii waxaan haddaay tilmaanay in la gacmeeyey oo sida hadda Mahad, xildhibaan Mahad sheegay oo kale, ay isku milmeen guddigii sharci dejinta ama yani golihii baarlamaanka iyo golihii guddigii fulinta ee dowladda, oo aan ognahay boqolkiiba yani 30% ama yani number ilaa lixdameeya inay yihiin wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Sidoo kale guddigii guddoonkii lafteeda la tuunsan yahay in gacanta lagu qaado, guddigii yani golihii sare in meel kastaa la geeyey oo laga dhigay shaqa la'aan oo dastuurku xataa intuu u ogolaanaya loo diiday. Annaga marka hadda dhaliil ma wadi karo, laakiin waxa meesha ay sartu ka qurusan tahay ama qaloocu meeshu ka yimid haddaan la fahmin waa adag tahay. Now halkeenu ka aadna? Kow, waxaan rabaa inaan baraarujiyo oo dhalinyarada, xildhibaanadii hortaagan, dadka Soomaaliyeed daawanayo aan rabnaa inaan xoojino. Waxaa waaye waddankan doorasho inay ka dhacdo xilligeeda wa. Haddii taa la waayo, khatar weyn oo loo baahan yahay in niyadda lagu hayo laga badbaadiyo waddankaa loo baahan yahay. Oo maxay ahaanaysaa? Waa in doorasho nooc ay noqotaa tii aynu shalay 2016kii la qabtay ama 17kii nooc la mid ah in la aadaa waa halka muuqda. See lagu aadaya? Waxaa lagu aadayaa collective responsibility iyo collective agreement, yacni is-ogol iyo heshiis siyaasadeed oo dowlad goboleedyadu ay qayb ka yihiin, oo ah xisbiyada qaran ee siyaasadeed ay qayb ka yihiin, oo xildhibaanada intooda awalba maaragtay xaqa iyo wanaagga u taagnaa. Oo hadda aan runtii rabo inaan yar tilmaamo in baryahan lagu mashquuliyey maaragtay matalaadda Muqdisho aad loogu mashquuliyey, walow aan qabo in matalaadda Muqdisho ay tahay ay mudnaayeen, laakiin aad moodo in dabaaldegoodii lagaga mashquuliyey arrintii ka khatarta weyneed ahayd doorashada iyo waddankan meeshu aadaya. Waxaan rabaa marka dib loogu soo noqdo doorashadan in guddiga guddoonka iyo inta baarlamaanka awalba taagnayd iyo golihii sare iyo xisbiyadii qaran iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladda hadda joogta in meesha laisugu yimaado, la gaaro marka xal siyaasadeed. Haddii xal la gaaro siyaasadeed, ilaan maanta uma baahan tahay dastuur la aadan, uma baahan, waxay u baahan tahay xal siyaasadeed oo laga heshiiyo.
Mukhtaar, adigoo aada u mahadsan, waqtiga gabaabsi ah, waa aadan kaaga mahad celinaynaa.
Taasaa waxay keenaysaa marka inaan doorasho aan aadno.
Aragtidaada way caddahay, waa la fahmay, waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad u cabirtay ee aad nuxurkana u abaartay.
Waa ka baxay.
Waxaan rabaa gabagabadaa la joogaa, waxaan rabaa marka hal su'aal isku mid ah oo ah Ka muwaadin ahaan adiga maxay tahay talada aad soo jeedinaysid ee aad isleedahay oo aad aaminsan tahay dalkan wuu ku badbaadi karaa? Markaan leenahay wuu ku badbaadi karaa, khatar aad u weyn hadda ma muuqato, laakiin wuu ku badbaadi karaa oo ah meesha la rabo in la tago, sidee lagu gaari karaa? Oo taladaada ka muwaadin ahaan min 2 daqiiqa inuu kusoo koban waa codsanaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa halkaasaan ka bilaabaynaa.
Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay dhalinyaradu inay fahmaan qaladaad ka jiro, wayna fahmeen, wayna ku mahadsan yihiin, laakiin ay helaan cod ayaga ay leeyihiin dad ku yimaade. Haddaan u gudbo taladii aan soo jeedin lahaa, taladaan soo jeedinaya waxay tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi tanaasul uu sameeyey. Hadda meesha la joogo tanaasul uu sameeyey. Axmed Madoobow maaragtaaye dowladdiisii Jubbaland wuu aqoonsaday, warqaduu u diray maaragtaaye dowlad goboleedyada, wuxuu yidhi shir aan isugu imaano. Waxaan ka codsanaynaa ayadana dowlad goboleedyada inay tanaasul sameeyaan, shirkii in la wada yimaado, la wada fariisto. Haddaan la wada fariisanoo laisku imaanin, wax la hagaagaya ma lahan. Ustaad Faarax Cabdiqaadir, xildhibaankayga, marna ustaadkayga, wuxuu soo jeediyey ha la wada hadlo. Wadiiqadii lagu wada hadli lahaay in laga shaqeeyo, aan ka wada shaqeyno oo maaragtay hadday dowladdii federaalka ay diidan tahay iyo hadday maamul goboleedyada si siman in looga shaqeeyo, dowlad federaalka kaliya lagu eedeyninoo maamul goboleedyadana laga codsado inay soo fariistaan, ay madashii soo fariistaan, shirkii ay meeshaas ay ka soo baxo ummadda Soomaaliyeed wixii lagu hogaami lahay ama looga sabata bixi lahay xilligan kala guurka ah. Aada umahadsantaha.
Waa mahadsantihiin. Ani toosaan aan u aadaa talada. Kow horta aniga waxaan ku talinaa doorashada loo ballansan yahay inay horta xilligeedii ku dhacdo, oo wax extensiona ama muddo kordhina aan dalkan qalalaasi horseeday ee aan dhibaatadaas dalka la gelin. Laba, waxaan ku talinayaa in doorashadaas ay noqoto doorasho sharciga waafaqsan. Dastuurna waa leenahay, sharci doorashona waa leenahay, in la waafajiyo doorashadaas. Haddii aysan suuragal noqonayn taas, doorasho waqtiyeysan oo waqtigeedii ku dhacda, sharciga dastuurkana waafaqsan, inaan cidi keligeed go'aan gaarin ee la wada hadlo, la tashado, go'aan loo dhan yahay iyo doorasho lagu midaysan yahana dalkan laga qabtaan talahaan kusoo jeedina. Waxaa dhici karta su'aal kale inay timaado, ayaa hogaaminaya? Talahaan aniga waxaan qabaa, maadaama sharciga ay ku qorneed guddiga doorashooyinka muddadii lagu talagalay hadday ku qaban waayaan doorashada, waxay u soo celinayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, in horta khilaafka yar ee ku dhex jira labada aqal la bixiyo, kadibna guddoonka labada aqal ayagu ay qaataan mas'uuliyadda isu keeninta iyo dib u heshiisiinta iyo gogasha looga heshiinayo doorashada oo dadka dhan la iskugu keenayo inay ayagu qaataan. Madaxweynahan waxaan kula tali lahaa, hadduu waraaq inta diray oo yidhi shantii bisha ha la yimaado, shantii bishii la dhaafo wax soo socdana aan la arag, midhaa waraaqdiisii ku biiroodeen nimankii dowlad goboleedka, bal markaan jaanisas iyo ra'iisul wasaarihiis inuu arrinta asagu liid garay. Aad iyo aad umahadsantihi.
Mahadsanidin. Runtii aan heshiino, waa aan wada hadalno. Horta haddii la hadlo heshiis yimaada. Markaa fiirisid waxaa laga wada hadlayo oo laga wada heshiinayana waa inay noqdaan runtii shuruucda dalka u degsan, sharciga doorashooyinka miiska noo saara inuu noqdo midka lagu dul cayaarayo oo lagu dul sheekaysanayo oo lagu wada heshiinayo inuu midkaas noqdo. Waxaan rabaa hal mar inaa dib u noqdo doorashooyinka ka dhacay Jubbaland oo Axmedoobe uu isku magacaabay, isagaa ismagacaabo, qol isku xiray. Runtii wiilasheennana waxay aad uga baqayaan waxay tahay tii oo kaleeto inuu federaalka ka dhaco, sidii oo kale la isku magacaabo. Waxaa la rabaa wixii qarso ee banaanka loo soo dhigo. Ma dhaceysa marka tii Axmed Madoobe uu qolka iskula xiray, uu iskula doortay inay ka dhacdo federaalka. Sharciyaa degsan, guddi doorashaana leenahay, sharcigaasaana la maraa xaqiiqda markii oo si saxa loo fiiriyo. Waxaa la rabaa marka maamul goboleedyada maantana waxaa la eedeynaa waa dowladdii federaalka oo fulintii ah iyo ama baarlamaankii oo federaalka, laakiin maamul goboleed diiday in guddigii doorashooyinka qaranka ay ka furtaan xafiis oo xafiiskoodii xiray, maamul goboleed diiday xisbiyadii siyaasadda walaalahay ay ka mid yihiin inay xafiis ka furtaan, sidee loola dhaqmaa oo loo wadi doonaa oo loo qaban doonaa doorashada inay horta waqtigeedii ay dhacdo oo 27-da Diseembar la bedelo? Sidee ku suuroobe? In si fiican la isku fiiriyaa la rabaa. Ani waxaan qabaa markoo taladeeda raacina waxay tahay dalkeenaan meel fogu ka yimid in la isku tanaasulo. Maamul goboleedka meeshiisa ku dhegan oo leh maxay tahay maamul goboleedaan ahay waxaan dhaha maahan wax kale ma soconayaan dhahayo, waa inuu kasoo degaa, waa inuu u tanaasulaa ummadda uu maamul goboleedka u yahay, deegaanada uu maamul goboleedka u yahay oo dhibaatada faraha badan ay haysto, marna abaar haysato, marna colaad haysato, marna fatahaad webiye haystaan, inay u tanaasulaan, ay fakeraan waxa dan uga ah mees ay maamulka ka yihiin.
Dowladda federaalkana waxaa la rabaa iyadana inay dhinaca kala fiiriso, ay noqoto tii ilaalinaysa dastuurka, shuruucda dalka u degsana inay fuliso laga rabo, in la isugu yimaado miis wadaxaajood, la wada fadhiisto, heshiis dhabana laga gaaro sharciga doorashada noo yaallo sidii loo fulin lahaa, iyadoo aanan la aadin madal. Walaalkay xagga jooga wuxuu ka hadlay, Mukhtaar, wuxuu dhahay waa in loo noqdaa madal, waa in la aadaa madal. Ma la aadayo walaal, waxaan haysanaa guddi doorasho, waqtigiisii waxaa u dhima weli hal sano, waa July 2021 dhaceysaa, ka horaa laga soo horumarsiin karaa haddii loo baahdo. Waxaan haysanaa sharci doorashaan haysanaa, waxaa naga maqanoo keliya waa dhaqaale inaan helno. Dhaqaalihii haddii aan u xiranana waan samaysan karnaa, waana qaban karnaa. Ogaadana sharciga doorashooyinka waxaa ku qoran meel walba oo Soomaaliya ka mid ah iyo meeshii suurtagal ah. Waxaa jiro qaybo badan oo noogaga maqan siyaasad, waxaa jira qaybo noogaga maqan cadowga gacanta nooga haya. Haddana maamul goboleed kasta waxay guddiga doorashooyinka soo asteeyeen, ay soo arkeen afar magaalo in lagu qaban karo oo la samayn karo. Marka waa la qaban karaa doorashada, in waqtigeedii lagu qabto na waxay ku xeeran tahay sida ugu dhaqsaha badan ee u wada fadhiistaan maamul goboleedka iyo dowladda federaalka ah, lagana fakero dalkan geedi socodka uu ku jiray iyo dib u yegleelidda dowladnimadeena in la ilaaliyo, la dhowro, qof kastana mas'uula ka saaran runtii.
Xildhibaan Farxi, waa mahadsan tahay, 2 daqiiqa qaadatay iyo ilbiriqsiyo. Xildhibaan Faarax.
Horta waxaan rabaa shalay inaan xusuusano 2017 markii madaxweyneheena la doortay, dowlad goboleedyadii madaxdoodii howlkii lagu dooranayay madaxweynehay joogeen. Horta lama soo barbaryeynin, looma diraynin James Swan iyo Gaal Hebel iyo wixii looma diraynin. Iyagaa diyaarada intay soo qaataan, iyagoo wasiiradoodii wato oo shacabkoodii wato oo waxoodii wata aa imaan jiray. Horta kuwii maba joogaanba hadda. Odaygaa Axmed ee farta lagu fiiqayaaba ka haray, waa kuwa cusub. Maxay u diidan yihiin inay yimaadaan? Soomaad garan, shalay maxay u joogeen, maantana maxay u diidan yihiin inay yimaadaan? Midda labaad, waa dad lasoo doortay, shacabkeenniina dad madax u e waaye. Inaynu ka dhigno dad dugaag ah, meel kale ka yimid, waddan kale ka yimid, ajnabi u shaqeeya, aan madax ahayn, aan mas'uuliyiin ahayn, ama la rabay inay shaqaalo u noqdaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha inay u noqdaan ma aha. Marka horta taas bal inay xisaabta ku dartaan, haddiiba dadku ay saa yihiin, talada maxay ku leeyihiin iyo maxay u imaan la-yihiin iyo maxaa la isku diidan yahay in la fiiriyaan u baahana. Hal arrin baa doorashada loogu talagalay. Doorashadu waa inay kordhisaa awoodda dowladnimada, waa inay kordhisaa. Doorasho kasta oon awoodda dowladnimadeena kordhinayn, is-aaminideenna wax u dhimayso, waxaa laga yaabaa inay nagu keento khatar aada iyo aada u weyn. Waddamo badan ayaa waxaa jiro si is-aaminidda loo kordhiyo doorashaa la sameeya. Dowladaha qaar waxay sameeyeen xilligii oon la gaarin, Ingiriiska iyo Turkiga mitaal u ah, xilligoon la gaarinba oo sanad 2 sano u dhiman tahay ayaa waxay dareemayaan in xoogaa shaki shaki uu dadku soo kala dhexgalay. Waxaa leeyahay go'aan baa lagu gaaray, baarlamaankii baa fadhiistay, waddanka doorashaha loo diro. Maxaa la doonayaa? Maxaa loogu diray? Waqti baaba u dhiman, dadaa kuraastooda waa inaa markii doorasho loo diro. Ra'iisul wasaaraha laga yaaba inuu xilkiisa waayo, xildhibaana soo wayn doono, laakiin waxaa la kordhinayaa aaminiddii dadka ay ku qabeen dowladnimadaa la kordhinaya oo kor loogu soo qaadaya. Haddii doorashadu naga xumaatana, Ilaahay ma qadareen, waxaa laga yaabaa aamin darrada ka dhalato inay waxaan haysanay naga baabi'iso. Marka in saa loogu fikiro, marka dooda doorashadu inaysan ahayn waa la qabtay lama qaban kaliya, waa inay noqotaa wax kordhinaya is-aaminkeena. Saas daraaddeed wada hadalka ka horreeya doorashada, dooda ka horeysa doorashada, isqancinta doorashada ka horeyso aada iyo aaday u muhiimsan tahay inaan annagana aanan u arag xadgudub inay tahay iyo inay sahlan tahay inaanan u arag, in laga shaqeeyo oo dhammaanteen aan ka wada shaqeyno inay u baahan tahay. Waana mahadsantiin.
Waayahay, adigaa mudan. Waxaan rabaa inaan Doctor Cabdi iyo Mukhtaar siiyo. Mukhtaar iyo Doctor Cabdi, adinkuna waxaad leedihiin min 2 daqiiqo. Waxa aad ka hadlaysaan ee aan ka sugaynana waxa waaye talo oo ka muwaadin ahaan aad u soo jeedinaysaan. Marka labadaas daqiiqo ayaan laga badsan, taladana toos ha loo abbaaro.
Innaga bulshadeena Soomaaliyeed, maadaama ay tahay laysu keenayo, laysu soo dhaweynayo, iyadoo isu caloolfayo, waxay isugu caloolfayowdahay unbaa un lagu qaban karaa doorasho.
Marxaladda hadda kala guurkan ku jirana looga gudbi karaa. Taasina waxaa sal u ah in laysu imaado. Haddaan laysu imanin oon la wada hadlin, in laysu imaado keliya ta muhiim maaha, in la wada hadlaa muhiim. Hadda adduunka caalamkan innagoo isla wada joogin baan wada hadlaynaa. Zoom baa jira, aalado kaloo lagu wada hadlaa jira. Midda muhiimka waxaa waaye in go'aan wada jir ah saamiladii siyaasadeed ay ka gaarto xaaladda kala guurka ee waddanku uu galayo. November markii loo gaaro baarlamaan ma lihin. Febraayo 7deeda markii la gaaro madaxweyne ma jiro iyo xukuumad. Sidaa darteed waxay u baahan tahay si aan khalkhal siyaasadeed uusan u imanin, si aan dalku uusan u gelin marxalad kale oo kala guur oo khallafsan, waxaynu u baahannahay in laga heshiiyo oo laysaga yimaado. Taas waa midda maslaxada ee rasmiga ee bulshada Soomaaliyeed. Midda kale ee kusoo hartay ee maamul goboleedyadu maxay la iman la'yihiin? Maamul goboleedyada nimankii hore ee madaxweynaha iyo xukuumadda is haysteen waxaa ka haray Axmed Madoobe. Axmed Madoobena wadadii loo maray in meesha laga tuuro sidii kuwa kaloo kale loo tuuray waa la ogaa. Ciidamo waxaa loo isticmaalay commandos Ethiopiana, diyaaradaha lagu weeraray, in lasoo afduubaa la damcay. Taa waa baab gooni ah oo qaabka waa lagu waajahay waay. Nooca uu doorashada ku yimid ma sax bay ahayd, ma xalaal bay ahayd? Dowladda dhexe ma xukumi kartee, waxa xukumi karaa waxaa waaye shacabkii iyo dadkii waddanka joogayba. Waxaa loo baahnaa oo keliya toy dowladdu ka gaabisay maxkamad dastuuri ah inay samayso. Maxkamad dastuuri ah yaa qofkii yaa u aadi lahayd oo dhihi lahayd, kala saari lahayd meeshii la aadi lahaa ee dooda la geyn lahaa ee qofkii Axmed Madoobe wax ku haystaa uu dhihi lahaa sidanaa sharci darraa ahayd oo wax ku dhaceen. Maxkamaddii dastuuriga ay mayna samaynin, dowladdu way ka gaabisay. Marka dembiga iyo eedda rasmiga waxaa iska leh waa xukuumadda, waa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyaha ka yahay, iyadaana ilaa iyo hadda hortaagan inay xukuumaddu ay qabato doorasho dalku si uu dimuqraadiyaddii yarayd ee lasoo laga dhaxlay xukuumadihii ka horreeyey loo sii wado. Midda loo baahan yahay in dib loogu noqdona waa middaas, meesha ay sartu ka quruxsan tahayna waa halkaas. Waxaynu u baahannahay inaynu fahanno waa middaas. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxa meesha ay salka ay ka waxaysan tahay ahaantu salkay iyo guntay ka unkantaa, sharciga dastuurka loo noqdo.
Waaya Doctor Cali, aadaad umahadsan tahay. Labadii daqiiqo way baxday, ilbiriqsiyaad qaadatay. Waxaan rabaa Mukhtaar. Mukhtaar, 2 daqiiqa haysataa, labadaas daqiiqo taladaada kusoo koob.
Bismillah, waa mahadsantihiin kolley xildhibaanada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay arrintan. Runtii gabagabadan iyo talada noo taalla aan noo muuqatahay waxay tahay kow, in waddanka la badbaadiyo oo maaragtay badbaado qaran lagu baraarugsanaado, in haddii xukuumaddan xilligeedii dhammaato waddanku oon doorashada xilligeedii la qaban inay khatar badan soo wajahdo, sida aan hadda ka hadalay. Si taa looga baaqsado, I think in xildhibaanadan hor fadhiya iyo xukuumadda ay xil ka saaran yihiin inay u istaagaan in la isugu yimaado wada hadal iyo xasilooni siyaasadeed oo is ogola. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan ayadana guddiga doorashada inay maaragtay guddiga doorashada laftoodu aynan dhaqaalaha faraha badan iyo jaangooyinta faraha badan iyo xilligan ay tilmaamayaan laftooda dibta uga soo noqdaan, iyagu laftoodu inay cod dheer ku xoojiyaan in la isaga yimaado saamileyda siyaasadeed iyo bulshada qaybaha inta badan go'aamada iskale, sida dowladda, xukuumadda hadda xukunka haysta, golayaasha baarlamaanka, dowlad goboleedyada ay isaga yimaadaan. Waxaan rabaa inaan tilmaamo arrintan Jubbaland ee gabdhahan ay ka hadleen. Xildhibaanada maanta kursiga fadhida ee wixii ka dhacay Baydhabo ka hadli weyday, kii maarata Galmudug ka dhacay ka hadli weyday, Jubbaland waxa ka dhacay dhaliilaysaay, runtii nasiib darradaa Soomaali haysatay horta ka mid tahay. Anoo ixtiraamaya gabdhaheenna, laakiin waxaan ammaanayaa in marka aad mas-uul tahay ataaga ma aha, waan ixtiraamayaa gabadha walaashay. Marka waxaan rabnaa inaynu si cadaalad u hadalno. Yani doorashooyinka waddan ka dhacay iyo qaabka loo maray waan isla ognahay. Ma perfectiba, ma bestiba, yaa xaquuqda, yaa go'aanadeeda leh, Dadka reer Jubbaland ee deegaankaa jooga ayaa go'aanka Axmedoobe waxa uu doorashadiisu qaab ku dhacday go'aamadda ayaa iskale. Inay marka inaynu biased noqonona ma fiicna oo aynu mataqaanaa aynu dhinac u waxaan u baahannahay as xildhibaan ahaan xildhibaanada hadda joogaayay inaysan noqon xildhibaano gacanta iskaga taaga xeer kasta oo la mariyo meesha, iyaga oo hadda lagu dhaliili karo in doorashada, yani shuruucda doorashada ay daahiyeen. Now waxaan u baahannahay inaan ku soo dhaweyno oo hadda xoojisaan oon ka wada shaqeynaay sidii loo aadi lahaa isu imaansho siyaasadeed oo baarlamaankuna qeyb ay ka yihiin labadiisa gole. Waa mahadsantihiin, waan idin salaamaya insha Allah.